Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay baan ka baryayaa diinta iyo dalka inuu Ilaahay noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeenna foorara ee lagu cayaarayana inuu Ilaahay xaqana fahamsiiyaan Ilaahay ka baryayaa, aniga iyo adinka dhammaanteen oo isku duuban. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, waalid iyo walaalba. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Dalkayagina Ilaahay inuu beledal amiin ka dhigaan Ilaaha qaaliqu raxmaanka ka baryaya. Ma dhadhowin ishaarta saan ku arkaya, ma dhadhowin, laakiin haddana idanka Ilaahay lagama quusto. Ilaahay qof leh looma dardaar wariyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kolleyba anigu runta waan sheegayaa, meeshay rabtaa ila aado. Qaranka aan u dhinta haddaan rabo waxbaba iga gelin anoo meelahaas wareegaya, laakiin wax allaale iyo wixii calooshayda ku jira ama naftayda ay hiifanaysa ee qarannimo, anoo cuqdad qaba haddaan caawa dhinta qabriga lama aadayo. Anoo idiin sheegay baan dhimanayaa. Ama hore kasii qaada ama hala idin rarto, adinkay idin jirtaa, laakiin intaan noolahay qaranka Soomaaliyeed waan u dhimanayaa. Cidna oga aabba yeeli mayo maskiinka la dulmayo, dalka lagu cayaarayo, Ilaahay nimcooyinka inta uuna siiye aan ku cayaarayno, Ilaahay aan ugu xamdi la'anahay. Waxa naga maqan oo iimaan darre iyo walaac ahayn intaasaa nagu jirta. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahay naga saaro, laakiin anoo halkaa ka bako oo hiiftaamaya aakhire ma aadayo. Anoo aakhire waxaan aadayaa Ilaahayna u soo sheega dalkii daalimiintii, dadkii dalkii joogay inaan wax usoo sheegay baan Ilaahay maalintii yoomalqiyaame la hortegaya. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha isalaamay. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka saad u joogtaan, caawa warar badan baan idiin hayaa. Ciilka intaa madaxa ahaa i xanuunaya. Intaanan arrimaha dibadda gelinin, waxaan gelayaa arrimaha gudaha. Waxaan ku horreysiinayaa shacabka Puntland. Shacabka Puntland oo Jabuuti dad bay soo adeegsato. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soomaali weyn everywhere meel ay joogto, khaasatan dadka shacabka Puntland, gobolka Banaadir, shacabka masaakiinta ah ee marasta ah ee joogta, dhammaantiin oo dhan waan idin wada salaamayaa. Kan Jubbaland, kan Koonfur Galbeed, kan Galmudug, kan Hirshabeelle, dhammaantood Somaliland, dhammaantood dowlad degaanka, kuwa NFD da, kulligiin dhammaantiin Soomaali weyn meel kastoo joogtaan waa idin wada salaamaya. Dalka lababa waan la hadlayaa caawa, lababa waan la hadlayaa. Puntland iyo Jubbaland labadaba waan la hadlayaa. Marxaladda Jabuuti lagu karkarinaya labadiinay idin qusaysaa iyo Somaliland, saddex baad ku tihiin. Caawa habeenkii fayriska ana iisoo duceeye, waa xanuunsana, inuu Ilaahay caafiyo. Nin Soomaali ka dhashay intuu fakerayo unbuu u dhimanayaa ama ku dhimanayaa. Shacabka Puntland baan ku hormarayaa. Indheergarad iyo dad caqli leh baan idinku tuhmayaa. Furimo dagaalna waa idinku furan yihiin, furin kaloo dagaalna waa la idinku furayaa. Daarood waxaa u jooga niman badan oo qabqablayaala, iyaga habeen baan usoo noqonaya. Hamoodinina inaan idinka tegaya kuwiina Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle lacagta ka qaato.
Balse ha sii kala darnaadee Puntland, niman badan oo waxaa jira Puntland ah oo afka kama dhowraya, Majeerteen ah, oo Ismaaciil Cumar Geelle lacag uga soo qaatay iyo Xasan Sheikh in Puntland la baabi'iyo. Wiilka dhintay Puntland buu ka dhintay, ogaada. Wiilashiinii xarbi dagaal ayagoo ku jiro, dowlado soo duula ku jira oo la dagaalamayo bay ku dhinteen. Kuwa ayagoo dhaawacyaay idiin yaallaan, caalamka ha yaallaan, waddanka gudihiisase ha yaallaan. Intii dhimato horta Allaha u naxariisto. Welina dagaalkii baad ku jirtaan reer Puntland. Masalada caawa la idiin karkarinayaan idiin sheegaya. Hebel Abgaalow iyo niman badan baa la idiin soo diray. Puntlandta cusub ha la magacaabo. Waa saalfikad Jabuuti laga soo karkariyey, loona soo dhiibay. Masarkayga iyo diracayga caawa waa kala tiib, waxbase igama gelin. Saalfikad Ismaaciil Naasa Weyne iyo Laba Calool iyo ay soo dhiibeen Xasan Sheekh weeye. Puntlandta cusub ee aad maqlaysaan hebel Abgaalow baa loo soo dhiibay. Mid baan idiin sheegayaa, shacabka Puntlandow, Siciidani Puntland ma leh, adikaa iskale. Siciidani waa weli amri, xil baa loo dhiibay, xilkana adinkaa la idinkugu shaqeeyaa. Wiilashiinina waa dhaawac, kuwana furintay ku jiraan oo cadowgii bay ilaalinayaan, oo roobka ku da'ayo, oo qabowga ku waxaysmayo, oo kulaylkii hanfiga buuraha u dheer yihiin, oo qaraxyada u dheer yihiin, oo kuwa haldoorro ah caawa ay aqare u aadeen. Hebel Shire Abgaalow, shacabka Puntland oo gacan bir ah ku qabta, dal iyo dabad saad u joogtaan, jaafaajiliqa xagga iska dhiga. Badweyn dooni ah baa soo socota. Badweyn ii gaarsiiya caawa reer Puntland meel kastay joogaan. Anigu Ilaah inaan ka baqo moogiyo cidna uma joojiyo. Boqor Burhaan sadanooyinka ma jecli inaan afka la galo. Haddana dani waa seeto Daaroodoo dhan baad u tahay. Ilaahay baa boqor ah, laakiin sadana aad u sidaa adiga iyo islaamkii muxuuma Islaam Bashiir buu ahaa mase islaamka magaciisa maba kari kara. Adiga ciil baa ihayo, madaxaasaa i xanuunaya. Islaamkiina iyo boqorkiina, Ilaahay baa boqore, dadadkiina duubka haya, kuwana lugaha u laaban. Ma jeclay inaan idinku fogaado. Bannaanka usoo wada baxa haddaynaan laaluushka cunin. Shacabka Puntland ee shacabka ah ee Puntland deganna, waxaad ogaataan saalfikad Ismaaciil Horor iyo Xasan Mooryaan, Xasan Doofaar ay soo agaasimeen inay idiin fadhida Puntland oo la idinku kala qaybinayo. Labaad mid noqonaysaan labo, shacabka Puntlandow, daafaha caalamka iga dhagaysanaya, ama ina hebel Abgaalow baad gacan inta ku dhigtaan xabsiga aad ku tuuraysaan. Oday dhaqameed hadduu soo raaca, inta xabsiga saa gacanta u qabataan baad xabsiga ku tuuraysaan. Dooni dheer baa idinku soo socota, dooni dheer oo hebel Abgaalow uu soo wadaa idinku soo socota. Waana wax loo soo dhiibay, dhaqaale lagu soo qaaday, filla ku kaadi lagu soo karkariyey. Ninkii shalay Puntland madax ka soo ahaa, subaxu madaxda waaye wixii yaalla intuu hore u dhifsado inuu xaarka idinkula soo noqdo, inuu dalka baabiyo idinkula soo noqotana, saaka ha yeelinina. Hebel Abgaalow ninka la yidhaahda gacan bira waa inaad ka soo qabataan, shacabka Puntland. Wiilal halyeeye ah oo saraakiil leh oo dad madaxa leh baabuuraha ku dhintay, kuwana dhaawac bay yihiin, caalamkay yaallaan, ilaa dowladaha idinla dariska ah, ilaa Imaaraadka, ilaa Indiya kuwaa jooga. Anigu waan ogahay. Haddana kuwo kalaa furinta ku jira, furin kaleoo labaad yaan la idinku furin. Meesha dhan ee koobka biyaha laga cabilaya ee har iyo habeen in la burburiyo loo dalayana waa labadiinaa darfaha jooga, waa kan Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga. Kan Puntland Jubbaland jooga wuxuu ahaaba banaanku hadda taagaya. Puntland is ilaaliya. Alla wax ma idiin sheegay hadha? Waxba inooma sheegin dhin. Anu qabiil iyo waxba ma qoro, waxba igama gelin. Anu haddaan kaan dhalay uu yahay halkaa tunkaan ku dhigay. Ilaahay inaan ka baqo moogiya aadanana uma nooli. Majeerteenow, weliba especially Maxamuud Saleebaanow, waxaad soo qabataan hebel Abgaalow, Xasan Abgaalow miyaa layahay, hebel Abgaalow ninka la leeyahay, asaga iyo Laba Calool ka odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Targetka telefoonkaa isugu wada xiran, waana saalfikad la raba in adinka la idinku baabi'iyo. Haddaad yeeli lahaydeen iyo haddaad ka feerjignaan lahaydeenna adinka idin taalla. Odayaasha dhamadoonada ah ee aan soo magacaabayna, Puntland ilaalis bay idinka rabtaa. Luqaafo iyo lug horaali lug dambe waa jabisaa. La idinkama yeelaya inaad dhaqankiina haysaan, siyaasadana aasaa ugu dhex marantihiin. Banaanka ka istaaga shacabka iyo xukuumadda. Caawa habeenkii fayriska, ninkii Puntland dhibaato ku wada ee aad aragtaana meel oga soo wada jeesta. Aakhiro qabiil ma jiro. Ummadda yaan la jahwareerinin. Hebel Abgaalow, odayaasha uu leeyahay hadla oo gadaal dambe uu ka istaagay, kulligood bannaanka usoo wada baxaan. Shacabkow Puntland joogow, hebel Abgaalow soo qabta, xabsiga ku tuura, indhihiisa xataa kuwa dad asaga u xigaha xiraan. Wallaahi oo bilaahi saalfika Jabuuti buu wadaa. Ilaahu ma idiin sheegay? Ilaahu ma idiin sheegay? Boqorka mid baan u sheegayaa asagana. Boqor Burhaanow, mid baan kuu sheegaya ayeeyo. Banooniga dhulka dhig. Isin weyn baa tahay, maxay ahayd toonayn, dhaqan soo jireenaad tahay, kuguma fogaan karo, dhangadaydu kuma qabato, laakiin usha dhulka dhig. Puntland ilaali, wax ka ilaali adinka iyo islaamkaba kulligiin dhammaantiin. Puntland wax ka ilaaliya. Wiilashiinii qaybna waa galbadeen. Wax yaroo aad cuntaan waxba cidna uma sheegayso. Puntland hala ilaaliyo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Jubbaland baa soo hartay. Axmed Madoobe, jilic iyo jareer baad Axmed Madoobe madax u tahay. Dhulka aad joogtidoo dhan jilic iyo jareer baad madax u tahay. Jabuutina saalfikad baa lagu soo karkarinaya, lagula imaan doono. Siciidani loola tegi mayo. Siciidani waxaa lagu soo albaabay hebel Abgaalow mid la yidhahdaa lagu soo albaabay oo loo soo diray Puntland. Puntlandta cusubaa la yiri. 20 sano dalka Puntland tii jirtay ba hadda waxaa la leeyahay mid kaloo cusub. Axmed Madoobow, saalfikadaana waa saalfikad ka socota Jabuuti ka socota. Waagaan idinlahaa war ha isdilininana, aniga waa ila yaabayseen, laakiin wax badan oo aan ogaayo Ilaahay i ogeysiiyey, ummaduna ii sheegtay baan idinkula sheekaysanayo, idin sheegayay inaad isdishaan la rabo Daarood haddaad tihiin, in adinka la isku kiin adeegsanayo, in adinka la isku kiin baabi'inayo. Intaasba waan idin sheegayay oo maalin walbaan bartaa idinla taagnaa. Inta sawir ee aad soo dirsateen ee Daarood aad leedihiin habeen baan usoo gelaya, hal xabana u reebi maya. Anuu Ilaahay baan ka baqaa. War anuu Ilaahay baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinkaan ka baqaa. Tuug anigu ma kalkaalo, mana raaco. Xolo dawladu leedahay inaan cuno iyo meelaan sexda moogiya weligay shilin kama qaadan. Nin siyaasina weligay shilin kama qaadan. Kuwa horoo Nabad iyo Nolola waxay dhihi jiraan Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajaa xoolo siiyey. Xoolo weligay yaalay mada leedahay ma cuninin. Hadda kadibse waa cunahayaa haddii Allah wadala ogolaado. Axmed Madoobow, adiguna labay mid tahay. Adiguna Jabuuti midda lagu dhooba dhoobaynay, war Axmed Madoobana iigu geeye. Labay mid tahay adna Jabuuti midda ka imaanaysa, in hal mar lagu baroobeeyo iyo in inta lacag lagu dul dhigo lagu yimaado lagu yidhahdo ku dar, ku darsasaa la rabaa. Labadaas optionba waa soo socdaan, waana kuusoo kala caddayn doona haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Axmed Madoobow, be careful adiguna. Puntlanday, adinkuna careful. Midna waa idinkugu darayaayo, diyaaradaha la joojiyey, hooyooyinka Puntland jooga iyo hooyooyinka Jubbaland jooga intaba mudaharaad inta qabtaan ha dhigaan inaysan Xasan wuxuu wada aysan raalli ka ahayn oo Xasan uusan u maqnayn ha loo sheego. Waagii hore waxaan isdhihi jiray nimankan ayayda aad u tahay, hadda waa nimankan ayayda aad u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi la'ya, dowladnimo ma rabaan baan dhihi jiray. Nimankan labada darfood jirood ayayda u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi waa, especially weliba nimankan Puntland joogaan maqli jiray. Axmed Madoobana ku dar, markii dambe waa raacay la dhowr iyo toban sano meesha jooga, kuwaana dhowr iyo 20 sano joogaan, laakiin wixii oo dhan been bay noqotay. Hawiya dowlad ma rabo siyaasigoodu. Shacab aanu weligay kama hadlinin. Siyaasi haddaan ka hadlayo midka Direed baan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo midka Daarood baan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo midka Raxweyn baan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo kan Hawiyaan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo kan Direed baan ka hadlaya. Anigu shaqsi Soomaali ah oo rayad ah kama hadlo, qabiilna uma gudbo, laakiin siyaasiyiinta qabiilka yihin baan ku magacaabaa. Kuwayga mar hadday ka qaraartahay waan sheegaya.
Daaroodka ayagu habeen baan usoo noqonaya, laakiin caawa inta iigu badan ee aan u sheegi lahaa waa Puntland dhibaatada lagu soo wado oo hebel Abgaala uu meesha la fadhiyo. Axmed Madoobana midaas baan u siday. Kow, waxaan isdhihi jira nimankan ma rabaan dowladnimo. Taydalihii buug hadda ka hor waxaan arkay taydalihii taydalihi taadana kula lihi, oo ayaga macni ahaan laga soo minguuriyey. Puntland dowladnimada ma rabto, tayda anaa leh, taadana kula lihi. Taada marka la leeyahay waa dhaqaalaha ka soo baxa Soomaaliya oo dhan ee xarunta Muqdisho taalla baa waxaa la yidhaha tayda lihi, taadana kula lihi. Taasna dadaa isi siiye, taasna dadaa isi laysiiye, inta kalena waxaa laga soo qaaday yacyacood meel dhexa fadhiya. Balse caawa anaa runta ka liirgaraynaya. Nimanka Hawiye hadday ganacsado yihiin iyo hadday siyaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo bulshadoo qaarkood lagu tallaalay adikaa dalka iskale, intaasaba dowladnimo ma rabaan. War Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye dowladnimo ma rabo. Haddii la kala tegi lahaa, haddii meel la isugu imaan lahaa, haddii waddanku uu kurdi noqon lahaa oo lakala farta shuruufar arli la noqon lahaa oo dowladaha deriskaa lagu kala biiri lahaa, Hawiye dowladnimo ma rabo. Gabadhiisi waa dilay, gurigii laga saarana dabaq buu ka dhistay. Jabuuti baana laga xukumaa. Xoolaha Soomaaliya laga qaado, badda laga qaado, beriga laga qaado, telefoonkii waddanka ninka haysta, kulligood waa wada Hawiye. Jabuuti baana lagu cunaa. Furihii waddanka 0025 Jabuuti buu dhex fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. Soomaaliga ahow, beenta isugu sheekeeyo, Hawiye halkaasaa laga xukumaa Jabuuti. Ninkii le siyaasiga Hawiyaa dowladnimo rabana, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar waxaan u sheegaya oon caawa ugu dhaaranaya, Hawiye inaysan dowladnimo rabin. Nin guri xaaraan a degan ee dukaan ka furtay dowladnimo ma rabo. Nin kula canshuurtaydii baa la cunayaa, ayadoo furihii waddanka la haysto oo dekadii canshuurtii kasoo baxda la cunayo, ummadda Soomaaliyeed lagu wada dhisay, oo airportkii la cunayo, oo baddii wixii yaalla la cunayo, oo hawadii midii laga qaada la cunayo, oo guryaha soo Xamar ku dhex yaalla kirada laga cunayo, baa waxaa la yidhi annagaa iskale, Soomaalina lama liidin. Hawadii Soomaaliya meeshay taallaa, cirka canshuurtii laga qaaday, xoolihii dhammaa ee la qaaday Jabuuti baa lagu afrogay. Bangiga Jabuuti buu yaalaa. Furihii waddanka ay Soomaali weyn oo dhan lahayd wuxuu yaallaa Jabuuti buu yaallaa. Oday Hawiyaa ku haysta, odagaanina korkuu ku ilaashadaa. Dhaqaalaha yagii isku soo duba, Jabuuti buu jiraa, waana loo yeerayaa. Okay, Jabuuti marxaladda ka socotaan marka caawa idiin macnaynaya. Jabuuti waxaa ka socota Daarood waxaa loo dirayaa doqomadooda. Xamsoo kale waxba la jaaga Badland, Badland Axmed Madoobe ku duula leeyahay. Hayi raac Cali Xoosh oo hayi raac idiin ah, ina hebel Abgaalow hayi raac idiin ah, Fartaagoo hayi raac idiin ah baa Daaroodow la idiin soo diraya. Tanna ku shaqeeyo, halkaa ka shaqaysta. Maxaa idin iri? Maxaan idin iri? Puntland waxaa loo soo dirayaa kuwa ayaga ka dhashay, ama Cumar ahaw ama Ciise ahaw ama Cismaan ahaw, however. Hebel soo adigu ma lihid magaalo hebel? Haa, dus lacagtaana qaado. Sandareerada yar ee dalka uu dhaafsanayo ilaashanaya shaqsiga Daaroodka ah. Hawiyana aaway? Wuxuu isku shubay Jabuuti. Hostage baa loo haystaa. Hostage miyaa la dhihi jiray? Saasuu ganaa u taaga ar waxa waaye, asagoo le waxa waaye, aabbihi naga way, aabahaan waaye, waa naga wenya. Halkaana yaa loo diray? Waxa weeye Garoowe reer hebel baa iskale, Garoowe reer hebel baa iskale, Kismaayo reer Cabdilla baa iskale, Ogaadeen kale ma lehe, reer Cabdilla baa iskale. Jilic iyo Jareer meeshay wada lahaayeen. Wareed dhahaya, wareed dhahaya, sida la idiin kala qaybqaybiya baan caawa anigu idiin macnaynaya. Hawiye xagguu taagan? Odaga Hormuud haystaa xagguu degan yahay? Furaha 0025 odaga haysta xagguu degan yahay? Xamar. Asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle xoolaha iyagaa business lagu yahay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, labadaada dhagood fur. Aabihiin iyo wadaniyada xun iyo daciifyadaa tiinba wasee, fura labadiina dhagood. Kan Somaliland joogana ayagaa laba loo kala qaybinaya, labo baa loo kala qaybinaya. Waana arki doontaa, waa salfikada Jabuuti laga karkarinayo.
25 sano meel aan ka soo tegay oon qoomamadeedii iyo hurgumadeedii ay ahayso oo oday reer miyi ah uu tegay baa caawa waxaa la yidhi ku soo noqo. 25 kale markaan fadhina meeqaan noqonaynaa? 50 sano waxaan ka baxaynaa qadka adduunkaan ka baxaynaa. Haddaanaan saakay marxaladda aan ku taagannahay caalamkana aanaan la kaashan, waraaqana aanaan Jabuuti ka qorin, aanaan ka mudaharaadinina, wallaahi oo bilaahi kurdibaad ahaan jirteen balaleeya. Dalka dhan waa lala wareegaya. Ismaaciil geed yar iyo geed gaaban, ninka yidhaa dir weeya, dir weeya, hooyadiin iyo aabihiin iyo doofaarta idin dhashaa dir ah. Ninka yidhahda Ismaaciil waa dirna waa beenaale, beenaala dhalay. Ismaaciil wuxuu karkarinayo Soomaaliya qaybi waagii laga soo duubi jir lacagta dee u qaybiya, ma sadaqaa loo siinaya? Maya, Puntland guba ololiya, waa dee kalinka shanaad ololiya, waa dee Somaliland ololiya, waa dee Xamar ololiya. Markuu dhihi jiray xoolaha iyagaa nala ku ololinaya. Ninkii u maleeyo odaga Jabuuti jooga inuu rixin walaalayahana, uqsima billaahi alcadiim, waa ninka adduunyada noogu neceb. Anu waxaan ka baqayaa xataa magaca Jabuuti inay Soomaaliya oo dhan ka cilowdo, anoo og inay saakay reer Jabuuti dhibaato iyo duruuf ay ku jiraan. Magaca Jabuuti markaan maqalno waxaan ka baqayaa far intaan isgelina inaan iswada matajino. 25 sano oday jaahil ah oo wuxuu la jooga aan la arag baa naloo fariisiiye meel inta saana loogu fariisiiyey. Oday wuxuu garanaya aan la arag ba wuxuu noo soo qaaday in beel annaga nala dhalatay ee walaalnimo nagula dhalatay ee islaamnimo nagula dhalatay ee calanka iyo ciidda u halgantay ee beesha Jareer Weyne ah in la yidhaahdo waa haaf aniga ila eg buu noo soo qaaday. Baa nalooga soo qaaday Carta 4.5. Qabiilada kalena waa sarreysaan uga sarreeya nin walaalkaya saan uga sarreyn karaa. Haafkii ay ahaayeen baa xabsiyada inta lagu geeyey baa lagu dilay oo lagu laa. Heer waxay gaareen maxaabiistooda ayagu ay soo iibsadaan. Aawa dalka la wada leeyahay? Intaan cuqubadaasi ku jirno oo dad walaalaheena aan saas u liidayno, miyaan u malayn karnaa inaan dowladnimo helayno? Yaa noo keenay? Caqliga yaga ma ahayn. Ismaaciilaa nagu dirqayay sidii xabad kaniiniyaa lala naqsiiyey. Ari ari dhalay baa meesha isugu tegay, ari ari dhalay. Jabuuti waa cadowga yaga, colaad fog bay noo qabtaa Jabuuti. Xoolaha yagii bay cuntay, xoolaha yagiibaa Jabuuti ku maqan, naftayadiibaa ku maqan, qarankayagibaa ku maqan, calankayagibaa ku maqan. Ilaa wuxuu noo qalqaalinayay Etoobiya iyo Eritrea inay Etoobiya iyo Masar inay isdilaan oo Masar la keeno, Soomaaliya la keenay. Ninka ka dambeeyey Ismaaciil dhays weyn oo ah, laba calool buu ahaa. Waddankayaga madaafiic in lagu garaaco, qayladaan qaylinaynay iyo waraaqi iyo Ilaahay baryadiisa aan baryaynay buu Ilaahay nooga celiyey. Bartaa inta lasoo fariisiyey wuxuu rabay gantaalka xagga kasoo dhacay iyo gantaalka xagga nagu dhacay inay nagu dhacaan, hadhowna qaxooti aan noqono. Sheekada uu Ismaaciil ku jiray iyo Xasan ay ku jireen sheeko dhow ma ahan. Ruuxii damiir lahow, aniga waxaan kuu sheegayaa, haddaan caawa dhinto oon u dhinto madax xanuunka aan qabo, waxaan idiin sheegayaa xog badan oo idinka qarsoon baan indhaha idiin saara. Mid walba war ka tag, war ka carara, war ka carara, war halkaasaa laga orday, war halkaasaa laga soo ordaya, Etoobiya loo ordaya, Etoobiya cadowgeelna waay. Masaariya intana laga waday. Ismaaciil intuu duulo oo Masar tago bu wuxuu lahaa ciidanka keenay, ilaa UN-ka ay markii dambe hor fadhiisatay tiri lama keenayo Soomaaliya, because Abay Axmedna wuxuu soo dhigtay madaafiicdiisii xuduudada Soomaaliya soo dhigay. Xasanna waa raba waddanku inuu isku dhalaano. Ilaahay qaaliquraxmaanka habana badbaadiyey. War Masaari baa soo ordaysa. Markaan idin lahaa dadku waxay ilahayn gabadhaan Masaaridu xaggee ka keentay? Qidada la cayaarayana waa qidad fog. Annagana intee la rabay in loo jeediya baddii Abiy Axmed baa qaatay, Abiy Axmed baa baddii qaatay. Xagga jagac markii loo yidhahdaa inta la rabay in laga keeno, Ismaaciil baana karkarinayay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, dhagahala ow, wax badan baan wax idiin digay oo wax badan baan wax idiin sheegay oo wax badan baan waxaan idin iri war meeshaad moodeen xaajadu ma jirto. Caawa maxaan haynaa? Masaari waa la diiday. Yaa isu soo kabaalay? Odagii laba calool ahaa. 4 beri markaan ka nasano, 4 beri markaan ka nasano xagga dulma uu ka waday oo Etoobiya waardaa dadkan Etoobiya tus, Etoobiya necab yiri aan idin lahaa war Etoobiya saad moodeen ma ahan. Masaari buu soo waday. Caawa xaggee la farfadhiya? Diyaaradaha loo fuulaya. 25 sano meeshii la igu gowracay sidii xoolihii baa saaka waxaa lee waa la siyaaranaya. Yaa lagu mudaya marka?
Anigaa la igu mudaya shaksiga muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee dhiigga leh ee wax fahmaya ee qidada qaran iyo qarannimadu macnaha ay leedahay garan kara baa lagu baaraya inaan dad dhinta nahay iyo inaan dad nool nahay. Cudur aan Ismaaciil laba calool aan ahayna Soomaaliya male. Ninka xargahan lagu haya waa asaga, ninka aan leenahay walaalu kuleeyahay waa asaga. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, wiilka Etoobiya jooga iyo wiilka caawa William Ruto laleeyahay, uqsuma bilaahi, wiilashaasaa ka dhow bilow aadannimo Soomaalinimo. Abiy Axmed baa caawa uga dhow in la idilo. Intaa xuduudadayday fadhiyaan, intaa xuduudadayday fadhiyaan. Abiy Axmed ciidankiisa jooga xuduudadayada jooga, maalin walba wuxuu ku yidhahdaa: "Hadilinina dadkan, ayagaa dhib qaba. Wixii aad aragtaan xira, wixii markaas dhibaato idinla yimaadana iska difaaca." Gelin gelin buu saraakiishiisa ula hadlaa. Intaasna wuxuu diidaa Etoobiya dhib noo geysta. Abiy Axmed oo jooga, kii annaga aan moodayna inuu nala dhasho, ehelka nala dhashay ahaana, annagu dhabarka naga jabinaya. 25 sano meelaan ka soo tegay, 25 sano buu saaka iiraho bariiska. Aawa Soomaalinimada aan haysano saaka? Mararka qaarkood waxaa isweydiiyaa, Soomaalidu waa dad dhiifoon, miyaysan garanaynin xayndaabkaan lagu xaraysan annaga, xayndaabkaan aan ku xaraysannahay oo annaga ehel aan moodayna? Miyaysan Soomaalidu u jeedinin? Maxaa loo waayaa nin siyaasi ah oo waxaan ka gubta? Maxaa loo waayaa calanka iyo ciidda u naxa? Xasan caawa maxaan weydiiya aniga? Maxaan weydiin karaa Xasan? Ninka caawa hebel Abgaalow la waryaa or Puntland soo dumi oo maalin la Jubbaland ku duul oo Koonfur Galbeed caawa aysan madaxweyne haysanin oo Galmudug caawa aysan madaxweyne haysanin oo Hirshabeel caawa aysan madaxweyne haysanin. War maxaan isweydiinaa? Maxaan isweydiinaa? 25 sano kabacdina waxaana looga yeera beeshii 25 kale kooma ku maqnaada mata oo sixir nala cabsiinayo oo balaayo kasta nala soo cabsiinayo. War annaga ma baaba'ayna mase ma baaba'ayno? Xaggee loo wadaa dalkan aabbihii wasay? Xaggeen ku soconnaa? Ma 25 sana 4.5 aan ku jiray oo macno uu leeyahay aan garan waayo iyo meelaan oga baxa aan garan waayo, miyaan saaka nimanka Soomaaliyeed ku si boodgareeya inuu oday nintiisa meel fadhiyo 70 80 jir ah uu annaga noo yeero oon dalka iyagii kala baxsan weyno? War anoo gada joogu ah kii Mandheero intuu soo istaagay laga waayay kaala Buula Xaawo imow ee diiday, Beled Xaawo soo gal inta layidhi uu diiday, Kenyuu naga raacay. See saaka ku raaci karaa marka Ismaaciil? Ninka saaka aadaya Ismaaciil xilkuu aniga ii haya maxay tahay marka? Soomaaliya adinkaa id weydiiye. Sow inaan ka mudaharaadna ma ahan Xasanka lafsadiisa? Waddankan awalba axmiyad dadbanuu ku jiray, UN kaa ilaalinaya, haddana si fiicanaa loo geliyay. Jabuuti xoolaha iyagii bay haysataa. Sagaal xildhibaan oo caawa macno ay u joogaan Soomaaliya oon jaatuusnimo ayn waa ugu jiraan baarlamaanka, waa u fadhiyaan. Wasiirre aan dhacayn baa ugu jira, u shaqeeya Jabuuti u shaqeeya. Kulligood say xarunta Ibleyska u fadhiyaan waa jaatuusiin. Diray dir baana dir weeye dir. War aabahood iyo dirtaba ha wasaan iyo doofaartii dhashay. Caawa dirtu yaa caawa wax ku haysta? War kii Somaliland diyaaradiiba awadii baa la rabaa in laga cuna qabatay, asagaa gadaal ka riixaya. Kuwaasoo dir ma ahan, asagaa gadaal ka riixaya. Puntland ma raba inay noolaato, Jubbaland ma raba inay noolaato. Ilma adeeradiisna kilkishuu ku wataa. Jabuuti baa laga wada degayaa. War adigu isqabadsiiya ciddaani. Nimankan siyaasiyiinta Hawiyo dowladda ma rabaan. Ninkii caawa doodi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, xoolaha Jabuuti waxay u miliqsanaysana waa xoolaha iyagii waddankeeda yaalla la geeyey. Furaha waddanka ninba hal ninaa haysta ku shaqaysta. Yuu canshuur ka siiya? Puntland canshuur buu ka siiyaa furaha waddanka? Somaliland ma canshuur buu ka siiyaa? Yuu canshuur ka siiyaa furaha waddanka uu la fadhiyo? Kan haysta waa Hawiye, halkaasuu la fadhiya. Heeyax, halkaan dee fariisade, walaalkeennaga weyn waay, ebooge waay, aabbahe. Aabba diinta Islaamku ma ogola aabbaha nimaan ahayn aabba inaad tirahdid. Culummada weydiiya. Waa waddanaan shiiq lahayn, waa waddanaan siyaasi lahayn.
Waa waddan aan indheer garad lahayn. Waa waddan wax aan ku tilmaamaba aan garan waayo. War masaasoo ku wada baabi'in mayno oo ku hooban mayno. Ismaaciil laba calool aniga maxaa iga soo gala? Wiilashiisi xiraya oo ilmihiisi xiraya oo gurigiisa dhiiqada iyo qashinka looga kala baxay ee aniga fagool hagoola saa isakaya. Kii shala doqonkii meesha ka taga markuu ka taga waa uu oga. Waxaan ku nacay oon oga tegay nabad iyo nolosha sheegaya. War dowladaha saacada idinku ah intuu banaanka soo baxa xataa dowladnimada kuwii noo diido waa noogu dhawaaq waay, farta waa noogu yeeri waay, waa tamaashara, waa nyaalay uu yiraa inta banaanka u baxay. Ismaaciil furihii waddanku haysta. Nin kasta ee madaxweyne ah ee yimaadeen magaalada Muqdisho yimaadana dad baa lagu kicinayaa. Lacagtii waddanka baa taalla waddankiisa dhex taalla. Waxa caawa la qarash garaynaya qarashuu asaga dhiibamaan, caalamkana lacag buu uga doonanayaa. Furaha iyagii waddanka uu hayo iyo xoolihii waddanka laga dhacee ay ku shubteenna ayadaa la biilanayaa. Gabadha waa ka gaajaysan tahay. Kii hadlana wuxuu ku leeyahay canshuurtan yaa la cunaa, canshuurtiina goosta. Kuwa Xamar jooga ismaqal ma jiraa? Aabiin dhagaa ka wasay loogu soo sheekeeyo maalin walba canshuurta yadaa la cunaa, goosta canshuurtiina. Bal ruuxii canshuur idinka qaataa la arkay, yaa canshuur siisaan? Waa saalfika Jabuuti looga soo sheekeeyo. Canshuurtaani baa la cunaa, canshuurta guryaha ummadda ay leeyihiin iyo xoolaha ummaddu ay keentay Jabuuti baa looga soo miguuriyaa. Hal nin ah oo siyaasi ah nimanka Hawiye, nin xataa qaranka waa la wadalaya xataa dhahan kuma jiro. Kulligood aday kugu soo jeedaan. Gabadhoodaysan u roonayn oo wiilkoodaysan u roonayn oo aabakoodaysan u roonayn oo shacabka waadi ka arkayna cagaf cagaf inta lagu xaqa banaanka la geeyay aaw xoolihii laga qaaday. Ganacsadayaashu waa ayaga. Maxaa loola yeelan waaye? Malabka ninka hal ninaa keena, Hormuud ninka la yidhahdo, malabka u xiran yahay oo yaanyada u xiran tahay oo caanaha geel u xiran yahay oo dhulka u xiran yahay oo furihii waddanka haysta oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd buu Jabuuti la fadhiyaa. Korjooga lasii kor joogteeyey ma arki jirtiin? War xoolahan keen haddii la yidhahda xarunta ibleyska kuwa jooga intaasoo malyan uu afka uga shubaa, because waa canshuurtan anaga dhan wax ku lahayn. Jabuutigana dhex taalla saaka. Marka maxaa diiday in inta gebigeen Ismaaciil Dhays Weyne laba calool intuu kulligeen meelna wada dhigto inuu saakana wada fuula? Maxaa diiday marka? Maxaa diiday? Shalay laba qabiiluu isku diray oo waqooyi isla deganaa. Saaka Jabuuti baa looga wada yeeraya, keena maxaabiistii. Shalay wiilashii baaba'ay maxaa loo baabi'inaya? Maxaa loo dilaya dadka? Maxaabiistii baa lagu gorgortamaya la kala haystay meeshay ayagu caqli isku furdaaminaya. War goormeen ilbaxayna haddii siyaasi tuuga oo wax allaali iyo wuxuu la jooga uu shalay maantana haysto? War haddii oday dhaqameed tuug ah oo koofiya baclo ah shalay intuu Jabuuti tegay wax allaali iyo macno ay ku dhisan yihin waxaanay xaggeed la tagtaa uusan keeninin, wax allaali iyo waxaan noo qalmin inta qarankayagii kusoo gowraceen ay saaka noo soo celiyeen, waxa Jabuuti annaga noogu horay noo daba socota. Marka saaka ma noo sheegi kartaan? Ma la sheegi karaa Soomaaliya? Qof sheegi karaa ma nagu jiraa? Ma naguma jiro. Kuwii Xasan noo keenay Ilaahay maalinta yoomalqiyaame ciqaab waa weydiinayaa. Kursigaana Xasan inuu ka taga ma rabo, laakiin dan baa loo kala tegi, dan baa loo kala tegi. Xasan dowlad waa lagugu garab samaynaya, ama Puntland ha laysugu tago ama Jubbaland ha laysugu tago, dowlad waa lagugu garab samaynayaa. Ismaaciil Dhays Weyne waxba nooma yeeri karo. Ruuxa direed ee Ismaaciil inta Jabuuti ugu tagana aniga namaba matalaba, beri baaban ka nahay, waxba nagama gelin annaga. Dir laaluush qaate ducfi ducfi dhalay ah aniga waxba igama gelin, ma aqaano dadka masaakiinta marastaan aqaana anigu. Maxaa idi iri? Meel walba fiiri, meel walba lacag baa lagu faraqaya. Waa lacagtii dhalka dowladda, hantidii dowladda laga qaaday baa nin loo dhiibaya. Waxaa la waryaa ordow gurigaagii soo burburi. Male war gurigayga anigu ma burburin karo. Gurigaanu marastaydii iyo gabdhahaygii iyo dadkaygii baa dhex degan, ma dhihi karo. Lacagtiiu soo qaadanaya isagoo maqiiqanu ku soo gelayaa. Marka aad.
Asagoo aad moodid inuu sixran yahay oo maqiiqan buu kusoo gelayaa. War xaggee u socotaa? Haa walaal, maamul baa la dhisayaa, maamul balabka cayaardha, maamul baa la dhisaya. Kii kale waa ordaya, Kismaayo usii ordaya. Eegada waa in Axmed Madoobe kobtan laga qaado. Kobtan haddaan nahay annaga Daarood baa iskale. Waa la yaab. Jareer looma soo adeegsan, Dirta degan looma soo adeegsan, maxay ay toona Gaal Jecelka degan looma soo adeegsan. Ayagii unbaa laysku adeegsanaya. Kan Mareexaan waa ordayaa. Shalay muxuu ahaa? Baabuuru tirtiraaye kushiin nin uu leeyahay waardiyu banaanka ka ahaa, madaxuu noqda saaka. Marka muxuu rabaa marka? Waryaada qaada barnaamijka, page-ka followda iyo saaro. Balabku cayaadha weeye caawa meeshaanuye ciil baaba haye beribuga soo galaya. Walaalle, sidii Xamar ka socotoo kale buu inta soo fariista Garow ku leeyahay, baayo Garow hadda aniga baa iskale, ma ogta aniga baa iskale. Unukaaladii weeye oo lasoo koobiyeeyey, lacag buu soo qaatay. Gurigan ubadkaagaa jooga, dhowr iyo 20 sanaad nabad haysataa, nabadda ha ku durdurin male. Baayo, baayo, bacda Garowe anigabaa iskale haddaan ahay inay hebel, anigabaa Garowe baayo iskale, baayo Garowe anigabaa iskale. Ma Siciidani baa aniga Garowe igula hadli kara? Baayo Garowe anigabaa leh. War Garowe adiga iyo Siciidani maxay kala tihiin? Ismaaciil Horacaaw hadduu Puntland qabsado ba idinkala jecel yahay adiga iyo Siciidani? Siciidani iyo hebel Abgaalow iyo hebel Shiro ninka laleeyahay ma idinkala jecel yahay? Iyo Asad Diyaano idinma kala jecla, inaad baaba'daan ugu jecel yahay. Anu waagi hore waxaa is dhihi jiray nimanka ugu caqliga badan oo ugu baalkii badanba waa nimankan, laakiin sirow inaad qaarkiintiin baan arkay. See aniga gurigayga loo wada ciil qabo, Soomaali oo dhan u malmalcunsanaysa aan u dumi karaa? Caqligeen ku dumi karaa? Kayf? Jabuuti oo hal Wardhiiglay ka yar, Garowa waa ka yartaan u malaynayaa. Jabuuti 5 malyan xataa ma dhamo dadka ku nool. Nin jooga baa gebigeen oo dhan xaaraan ugu haysta. Markaasaa waxaa la garan waaya in la yidhahdo war ordoo naga tag, waxaan uu wato Hawiye oo dhan saasay u dul hogan yihiin. Aryaa waa walaalkeen, waa naga wen yahe, dayhe waa walaalkeen. Guryahooda inuu dhiso xaaraan bay ka tahay. Xamar kaliyu mamariga uga haray oo Soomaali weyn oo dhan leedahay. Hirshabeellaa lagu heshiin la'ya, Galmudug waa lala wadaagi la'ya, ayagiyaa lala wadaagi la'ya. Magaaladii Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd unukaa lahayd dheen. Marka maxaa loogu koobay halkaa? Maxaa loogu koobay halkaa? Maxaa loogu koobay? Dhegtaa loogu sheego odaga Jabuuti degan, walaalkeen waay, waa naga weyn yahay, isagu walaalkeen naga weyn waaye. Haa eebowgeeyow, waaryaare, ardee irir baynu nahay, waaryaare, waardee irir baynu nahay. Hal xaboo caqliya ma lagu dhahaa. Xoolihii oo dhanna Jabuuti baa la isugu geeyey. Waa waxay garanayaan lama arko. Waxaan baa la wataa Daaroodka afar indhood iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay indhaha ku kala sitaanoo qadiyadii bay iga daba keenayaanoo Jabuutida xuntaa nalka baa ku dumaya. Kuwaan baan wadanayaa ase eebowga naga weyn waaye, eebowga naga weyn. Kaba tolo intaada kaba ka tolan baa lay kabihiisaan la eegaa. Ninka Dir hadday dirnimaba ay ku weyn tahay, Somaliland cunaqabatayn kuma qabteena, waa sii dayn lahaa, iyagu sii dayn lahaa. Sow dowlad maahan? Sow laba ninoo ilmo adeer maana? Dirnimadaba ha loo raace. War anaa ku aqoonsadee kale ayalan ayagaba Siyaad Barre aqoonsadee. Muxuu u dhihi waaye? Ma dhihi, ma dhahayo. Kuwaasna wuxuu rabaa bartaa, kuwaana bartaan kuwaay waay, kuwaana kala firdhi. Ha maalinta dambea waxaa leeyahy waaryaarhe, intaasoo sanay joogaan Hirshabeelle ay joogaan, maxay u xoreyn waayeen? Saaka waa ka ile 4.5 aan xusayaaye oo kaalay meeshii aad isku gowracdeen baan xusayaa. Markuu leeyahay intuusan xusinin, waa kuwa Hawiye ilaa furihii Jabuuti ay la fadhiyaane. Maa Hirshabeelle iyo Galmudug la xoreeyaan? Ilaa Xarar Dheere ilaa Ceel Burmaa la xoreeyay, ciidankiisaa fadhiya. Muxuu mushaarka ku qaataa? Laba calool muxuu mushaarka ku qaataa? Ay Soomaaliyu leedahay ma garanayaan. Eebowga naga weyn waayo dahe, naga weyn haddaa tara suu kaaga weyn. Aabihii waayo dahe, aabihii dalka waayo dahe. Suu aaba ku yahay ninkaan adaaba ka weyday. Ninkaan abaal badanoo noo gala, abaalkuu u galay maskaxduu ka tegay. Ciidda dhoobaydu ka rartaa magaalada Muqdisho, Beledweyne iyo ka rartaa ciidda dhoobayduu rartaa. Hubkana waa soo gudbiya, camba fulfulki, camba balbalka, camba fulful iyo camba bulbul baa la cunay kule. Heeyax, waaba la naaxeetani. Dowlad kuma fiicna inaan isdilno oon isbaabi'no. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu jecel waa asaga. Waagi horna yaan aadi jiray Etoobiyana nacab, Etoobiya, Etoobiya cadowgeena weeye, cadow soo jireena weeye, Kenya cadow soo jireena weeye, Etoobiya ma arki karno.
Ninka noogu necebna asaguu ahaa. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan ee aan doonayn daayna abad inaad heshid. Dadkuna ay yihiin miyay ahayd duul duul wada dhashay. Adduunyada odaga Jabuuti jooga, adduunyada odaga Jabuuti jooga, Soomaali wuxuu ka neceb yahay. Ilaahay ma uumin dimidaabyadayada iyo rafaadkayga ninka ka taliyaha waa asaga. War gurigiisa ma aragteen? 1 malyan ma dhamma dadkiisu. Gurigiisa ma aragteen? Dhiiqadii xaarka dhex yaal, laba dabaqadood baa looga dhex noolyahay. Qayba bulaacadii iyo adduunka baa ku faaruqda, ku baxday. Caawana ciyaalkii tiktokarada lasoo dhaweynaya: sheeri, sheeqi, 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 xabadka isaar, naaskii baalka isku qabo. Fisqi lagu kabay, fisqi Jabuuti buu dhex yaala. Nacdal baa kugu taal dheh, laba caloolow. Waa 70 jir asaasaqay, 80 jir asaasaqay. Markaasaa dadka waxay ku leeyahay Jabuuti waana dhibta. Nimanka waxay ku leeyahay Jabuuti aan dhibta. Jabuuti caalamkan ka dacweynaynaa faragelinta ay wadda inay dayso, caalamkana aan u sheegno inay xoolaha iyagiina haysato, furaha waddanka iyagiina waddankeeda lagu haysto. Hadana maxaan ka baraya aniga Jabuuti? Maxaan ku falayaa? Wardhiiglay xaafad ka yar, Garowe xaafad ka yar, ama Kismaayo xaafad ka yar. Caawa inaan wax weydiiya aniga sumcad darro igu tahay ismi. Wallaahi qof kasta oo Soomaaliya caawa sumcad xumo ku tahay. Hal oday ah anagoo dhan xaaraan nagu haysta. War anigu diiday baan iri. Naagtii ugu horreysay ee Soomaali markay noqoto mucaaradda ku furtay baan. Wallaahi Doolow baan jooga, Doolow Soomaaliyaan jooga, habeenkaan ka qaylinayay. Dadka waa ila yaabane, maxaa kugu diro? Odag waa oday fiican, kan noogu dhibka badanba waa eygaan eygu dhalayaan iri. 4 beriyaan ka maqnayn. Masaarina ninka noo gorgorinayay oo hubka nooga keenay oo la uu rabay inay labada dowladood ay isku kaaya dilaan, oo doqonkaa layidhi boqortooy waar boqor waar sidaan anigu fadhiyabaa dhowr iyo 20 sano fadhinaysaa, dhowr iyo 20 sano. Ninka yiri waa ninkan. Waar ayaga dhan waa la garaacaya, caloosha shaqaysta baa lagu fasaxaya. Waar midka sanka baraakada, labada ninoo Daaroodna jeegadaabaa laga soo qabanaya, halkaana keen. Abay Axmedna dhabarka dambe inta ka marulahay waxaa lagugu soo wadaa Etoobiya baalkii Masaari. War Masaari baa soo socota markaan idin lahaa. War Masaari baa soo ordaysa, Masaari ilaa barqacad markab hubaa la keenay. UN-ka markay aragta qayladii ummadda iyo waraaqaha dacwada ah, aa layidhi oo jooga, dhaqaalaha bixiya. Xasan meeqa gooru dhaqaalo u diray inay siiyaan? Waa laga diiday. Yaa karkarinaya oo gadaal ka waday oo waraaqaha la seen garaynaya? Ismaaciil Laba Calool. Caawana kuwaa ag taagan. Haa, Soomaali waa walaalo, walaalo Soomaali ilaa 91-kii Soomaal 91-kii habaaraan adika ahayn ma qabno. Dhulgariir Allah idinku dhifte. Wallahi maqashay inay far isgelisa, bal cadow laga celiye iska taay. Waana aana uu asaga u sameeyey inaan xataa cadow hadduu kusoo duulay aan ka celi weyno. Indhahay saa isugu qabanayaan hadhowna, indhaha gabad gabad inta laga siiyo, gabad saa loo fiiriyo. Waar Soomaali meeday? Waar dadkiina asagaa cunay. Waxba kulama harayo Ismaaciilo, geeri iyo nolol labadaba adigu aniga ilmaha imahaysida. Ilaahay Arraxmaankaabaa ihaya ilaa aan Soomaaliya wadda kaa maryana oo caalamkoo dhan waraaqa aan u wada qorno, banaanka aan kaa maryana. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan wandhay kaa harin, oo bilaahi baan ku dhaartay. Xasan miyay noqotay? Fartaa doontid qoraan ku idhi, haddaadan Siciidani iyo Axmed Madoobe aadan hoos tegin aan ku idhi, diraca aan sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Haddaan farta adoo inta saa lagu dacayayo lagu keerin, reer galbeedkaad awalba ka baqaysay, nimankaad ka baqaysaba haddana ku yeeraya. Odaga Jabuuti joogana calooshiisuuna tusay, annaga waxba nagama qaada. Cunug yaroo TikTok laga keena iyo habar yaroo habar xumo dhila kuuliya oo dariiqyada lagu wasa iyo oday xumo asbe eber oo laga roono ah iyo waxaad rabtay didi, laakiin cirka inta kuu jira kuu jirtaa hawaadan xiri karin, fiise ka qaadi karinin. Haddaad xirtidna mudaharaad baa jira dalka inaan loo dhammayn. Xasan sideedii ha u gacan gasho cadowga. Ilaa awalba cashuurtaan yaad cuntaanaad ku jirteen, ayadoon kobi iyo taana laydinka cunanin. Ma Puntland baa xoola idinka cuntay? Ma Jubbaland baa xoola idinka cuntay? Yaa xoola idinka cunay? Huu Koonfur Galbeed iyo waxaad siisataan iyo Hirshabeelle iyo kan Galmudug jooga, adinkana idinma dhaafto. Gacantaana adinkaa ku qabataan, gacantaana adinkaa ku dhibtaan, gacantaana adinkaa ku qabataan.
Hirshabeelle maa dhisanto? Galmudug hal xaafad keliyaa la dhiso, 4 beri la qurxiyey, inta kalena doofaarkaa ku hoyda. Ani waa ogahay. Caawana waxay wada dhoobayin Ismaaciil ee boogan waay, walaalkeennaga weyn waay, walaalkeennaga weyn waay. Geeridii nebiga ma oga. Adaa indhaha lagaa galaya. Markii meel lagugu arko, dal xoreeya waayo, dalka xoreeye, dal xoreeya waayo, ha dal xoreeye. Anna waxaan leeyahay dal xoreeya maahee, dal xoreeya maahee, mihiinala ku gowracayo taagnaada waayo. Ha mihiinala ku gowracay uu taagnaa. Ma Jabuuti baan maqli karaa? Ma Jabuuti baan maqli karaa 4.5 igu samaysay? Ma Jabuuti baan maqli karaa ee barqacad saa ii gowracday? Ma Jabuuti baan maqli karaa oo dhalinyaro iyo waayeel iyo ciroolo waxaa la habeen madow damka siisay? Jabuuti ma maqli karo. Siyaasiga Jabuuti jooga nabad abadan habeen inaanan maqlayn. Wallaahi weer cas iyo weer madow baan ka xiranaya, weer cas iyo weer madow baan ka xiranaya. Meesha la igu gowracay ee barqacadsaa indhayga inta cirka loo jeediyo midada la igu mariyey, dad nala dhashay oo walaal annaga nala ahaa five laga dhigay. Qabiilada waaweyn baa tiri, maxaa lagu keena waaweyn? Maxaan ku haynaa caawa waaweyn? Maxaan ku haynaa caawa waaweyn? Raxweyn halkaasay caawa baylahta. Kii shabaabka ahaa baa ordaya, kii sambaraaka wax allaaliya wuxuu haya male, lo'maankaal shiidaysa camal saa isaga daba wareegda. Kii Galmudug joogay waa duulayaa, Jabuuti buu u duulaysaa, bambay loo tumaya, rig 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 rig, jeegadaa wada laftan la ba'ay. Istaaf meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay. Odaga laba calooli, laba caloolo, amba teendha dhis ama ha dhisin, waa habeen xalay tegay inaad taariikhda diiwaankana gelisid annaga. Wax kasta oo aan qabno, gobtu waa liicdaayaa layidhi, ma xiisto, ma jabto. Waa liicnay, laakiin caawa waan soo kabanayaa Ilaahay idinkiis. Shalay ilmaa korinaya, aniga kula hadlaya, anoo ilmadu taa iga da'isaan ilma korinaya, dalka waxa ka socdana u jeeday. Saakana wallaahi baana habeen yeelayna, habeen inaana yeelayn teendha Jabuuti ku taallo aa taariikhda Soomaaliya lagu xusaya abadan. Qabyaaladda guriga ay degan tahay weeye. Cadal baa idinku taal. Waxaa Jabuuti xukuma dhilla kuuli, dhilla kuuli wada dhalay. Anaa idin caayaya. Aqusnaasiin, aqusnaas weeye odaga xumo dayuuska oo fil jooga Harmuus, kuwiisibaa gaajo iyo cagacadaan u baaba'aya. Intaasna wuxuu qalqaalinayaa inay dadkaas Canfarta iyo Ciisaha meesha degan beri aysan Soomaali aysan walaal ka dhigin. Waana gaarsiiye. Annaga Xasan Sheekh ma nihin iyo odaga Hormuud joogo 33da xabo tusbaca inta haysta, tii bishadu inay ku dhacda ama wado saa karow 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 uga siina. Wallaahi diyaarad baan la fuula hadda ka hor iyo bilaah saa un baan u eegay tusbaxu wataa saas. Xoolaha ummadana maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baan la hortegaynaa, inaan kugu dacweyno Ilaahay baan la hortegaynaa. Haddana waa lagaa keenayaa Ilaahay idankiis. Xamar miyay noqotay? Canshuurta si fiican uga qaata, waa laidinkaga kala tegayaa. Kuwii canshuurta dadka siin jirow qaata. Dowlad baa la dhisayaa, meel baana laga dhisaya. Xasanna qasabay ku tahay, ama teendhadii ha tago ama yuusan tegin, Soomaali dowlad bay dhisaysaa. Ama Puntland baa laisugu tegaya ama Jubbaland. Kii badan markaasaa la ogaanayaa Soomaali intaan ka tiro la egna. Haddaan rabna Puntland baa isugu wada tegaynaa. Intuu Axmed Madoobe halkaan nabadaynayo, uu ka saaraya qashinka degan Garowaan isugu wada tegaynaa. Xuduudka Etoobiya wada dhoo aan wada tegaynaa. Diyaaradda markay naga qaadanay gadiga Soomaaligaan uga tegaynaa. $1, $1 Xasan akoon intay kugu soo dhacdo habeen qaadan baysid. Xuduudka Etoobiyaan ka degayaa, xataa awgaabaan waxaan oga samaysanayaa, mustawaqaw oga samaysanayaa. Shilin ma rabo inuu iga kaa galo, jeebkaaga uu galo. Magaalada Muqdisho canshuurta la qaadana waxa ayaa kuwa leh. Shilin 1p inuu iga galo ma rabo. Xamar Etoobiyaan ka degaya, Itoobiyana xuduudkaan ka gelaya. Meeshaan ka maraya waa meel Soomaaliyeed, waana nabad. Puntlandaa la isugu wada tegayaa.
In fiisadan la keeno, in la dhuujiyo, in dadka saa lagu sameeyo, iyadoo tahay dowladnimadu ay tahay iyo sheeg federaal ay tahay, buu wuxuu keenay inuu yidhaahdo fiisada hal meelaa laga wada xukumaa. Jabuuti baa laga soo abaabulay, xataa Somaliland in lagu adkeeyo. Waar ha dhoobnaadaan dee, waar maxaa kaa gala? Ha dhoobnaadaan. Xaa la sameeha telefoon kuwa, xaa la sameeha Jabu waxay dhooban yihiin, waxay dhooban adeero, waxay dhooban yihiin Imaaraadkay dhooban yihiin, xaa la subaa. Waar ha ka neefin, ha ka neefin. Waar maysaaqii xuxunka ahaba halkaa dhooban haa, waar ha dhoobnaadaane, ha ka neefin. Hayehe, haye, odaginaga weynaayaa diiday. Waxa la wada samaynayo waa inay nimanka maamul goboleedyada ay raalli ka yihiin iyo bulshada rayidka la isugu yeero. Waddanka haddii fiisa lagu soo rogay, macnaha loogu soo rogayo waa in la isweydiiya. Canshuurtu meeshay galaysa waa in la isweydiiya. Cod uu leeyahay laba calool uu leeyahana dalka laguma xukumay, annagaa xukunno dalka. Yaa asxaabulmooryaan luga qaroof, wallahi baada 25 sano meeshuu isaga fadhiyaada. Kambaynarku asaga watay iyo kambaynarku kan u samaynayaa soo galay, soo galay. Isagana waxaa leeyahay haddeer asagoo eber ah oo maskaxu aysan jirin oo la waar sidaa la yeelo, sidaa hala yeelo, waar sidaa hala yeelo, oo reer Jabuuti oo dhan gacnaha ay isku wada kor saaran yihiin oo ay wada yaaban yihiin, buu wuxuu yidhi haddana waa alifoba waa imanaya, waar adiguna kaalay, adiguna kaalay. 4 beri haddii hadda inta nin Daarooda la doorto caawa uu filla Wardhiigle filla ku kaadi uu fariistana, beri bawdkii soo istaagaan Jabuutiya laga soo karkarinaya. In la geeyo meel aysan ka gaaraynin oo ka dheer in caasimadda la geeyo moogiyo, wallaahi berrina waa soo karkarinaya. Ee furiha waddanka in laga doono ninkan, beesha caalamka lagu dacweeyo, hantidiisa dhan karoos la saaro, la yidhaahdo hantidan caalamkaa iskale, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Odagan iyo dadkan una hantida Soomaalida laga soo dhigina Jabuuti ammaanna ma siinayso. Dowladnimadana la qaado. Ninka Ilaah baan idinku dhaarshay Hirshabeelle dhisan waaye, ee Galmuduguu dega dhisan waaye, ee caro Soomaali weyn ay degantoo dhan inta ku soo aruura kule anigaa iskale. Ninkaas ma xalaal baan anigu weydiiya? Xalaal miyaan weydiiya? Aawo dowladnimada la wada leeyahay? Siday u eg tahay dhulkii waddanka? Wallaahi oo bilaahi, markaa la sheekaystada Hawiyaha Xamar jooga. Biyo igu sii. Thank you. Markaad weydiisidoo aad tiraa guryahan la dhisayo waa la soo celinayaa, waxay ku leeyihiin nin Hawiye inuu soo celiyo mogi nin Daarood sooma celi karo. Oo maxaa dhacay? Xataa mid Direed hadduu yimaado sooma celin karo. Maxaa dhacay? Maxaa loo soo celi waaya? Lagama qaadi kara he, dagaalay kacayaan. Oo see dagaal lagu kicinayso? Meeshaan dadka dhan uma wadanay, ma ogola, qabkooda iyo niyadooda kama dhaadhacsana. Waxaa waa la wada leeyahay because looguma sheekayninin. Gurigaan adiga ma lihid. 20-ka sano iyo 30-ka sano aad degan tahay, ama cid Raxweynaa iskale, ama cid Daaroodaa iskale, ama cid Diraa iskale, ama cid beesha Jareer Weynaa iskale, looma sheegin. Maxaa loo sheegay? Annagaa iskale dhulkaan. Cunugii ku dhashay maxalaalu ku dhashay adaan ku weydiiyey. Salaada lagu tukada maxaaraana? Guryaha dowladda ee la degan yahay ee hadda dadka masaakiinta laga kicinayo, ayaga lafsadooda gurigan ay degan yahay miyaa la isku qabi karaa? Waa maya. Ma la degi karaa? Waa maya. Hadhow waxay leeyihiin Hawiye waa ku dhalay, waa dhashay. Haddii siyaasiyiintooda lala hadlo, waa lagu dhalay, waa ku dhaleen. War haddaa ay dhashay, haddaana runta kuu sheeginin oona xaqa kaa celinin, ma maalinta yoomal qiyaame cadaabta markii lagugu jibcinayaa marka ku dheg fiirsanaa? Marka war runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, ama icaaya ama soo burtaama ama buuqa, waxba layga qaadi waa, habaar laygu kari waa. Waxaan ka sheekaynayana waa xaq Ilaahay. Wallaahi hadduu nin reerkayaga guri bililiqaa mid haystay, mid isbitaal haystaan waaye dhan, waxalaa waa lagaa qaaday, waana laga qaadaya. Hantida qaranka waa lasoo celinaya. Hadduu nin Direed haysto iyo hadduu mid Raxaweyn haysto, intaba waa laga soo celinaya. Laakiin adinka yaa wax idinka celin kara? Haddaa meelaha iyagoo doodaya aad aragta, waxay kuleeyihiin annagaa iskale, ha dal xoreeya, dal xoreeya. Maaduu nabadoon kuu yahay, maa gurigaaga haysatid?
Calanka waa lagu wada qaraabanayaa, magaca baa lagu doonanayaa, adna waa lagaa ilaalinayaa. Baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, ma maqli jirtay? Baadi ag joogtaan lahay. Caqligina dee waa diiday. Waagii horese waxaan isdhihi jiray nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga bay dowladnimadu ka socon la'dahay. Wallaahi inaanan wax kale aanan dhihi jirin, waxaa isdhihi jiray nimankaa Puntland jooga baa dowladnimada diiday. Taydalihii thank you hooyo. Taydalihii taada kulelihii markay qoreena waxaan dhihi jiray nimankaan Majeerteen dhib badanaa, nimankaan Puntland degan dhib badanaa, Ilaahu khayr badan idin sii. Horta weligay ani maba habaari jirin, Ilaahu khayr badan idin sii dowladnimada. Ilaa nimanka waa lagu masabidanaya, waa lagu saantiranaya. War waxaan waa wada leenahay, noo qaybi aan meel ku ogaano. War iqanci, waa ku diiday. Hadda haddaa i diidda ana ku diiday. Caawa hadday go-aan Xamara laga barooranaya, ninka kule canshuurtaydiya cuntaa barooranaya. Hadduu caawa Siciidani uu yidhaahdo waxba idinkuma daran karna, waa idinka tagnay, waa baroore. Jabuutiyaa la wacaya, waa ku geejiya, ama waa idinkula geejinaya, waa waraaqaa qor. Hadda markii maanta dhowd uu Maraykanka tegey, Soomaaliya Shabaab bay la dagaalamaysaa, Shabaab bay la dagaalamaysaa, guula waaweyn bay kasoo caalamkii saasaa loo fiiriyey. So wallahi inaana been sheegin, saasaa loo wada eega, because Xalana waxaa fadhiya waa wada safaarad. James Swan waddanku ku shaqanaya in wuxuu arkayaa ciidamada AMISOMta joogta xataa aysan waxba qabanin, nin ciidankiisi laayay oo dadkiisi laayay, riboodkii la qoraa UN-ka yaalla. Sigu leeyahay dalka dee waa sidaasoo dee waa in loo furaa lacagtii, waa in loo furaa. Saa unbaa loo eegay. Xasan waxaa lagu yiri haddaad rabtid dhaqaale in laguu furo, wadar ogol adikoo ah imaada. Hadda Jabuuti maxaa loo tegay? Nimankaa Daarood sidii la yeeli lahaa baa loo tegay meesha, iyo go'doonkaas in lagu hayo ay bartaa ku jiraan. Caqli maskax baa la degayaa. Waar maxaanu samaynaa? Waar diyaaradda hawadiisa ma haysid? Haa, EVC candhada u geli. War dowlad walba warqad u dir, waxaad tirahdaa fiisa la-aan waddankayga ma imaan kartid. Waa la buuqayaa, mujaamaraa la samaynayaa, soo ma ahan? Haye, tan waa idinka furaya, tan ii ogolaada, ku darsashada labada sano ii ogolaada. Qabyaninkeedaa dhamaystir, dhulkii qaybaa qabyo ah oo waraaqihii ay ku dhegan yihiin la dumin lahaa. Ma rabtaan inaan fujiyo EVC gan? Inaan fujiyo ma rabtaan? Haa, 2 sano iigu dara adii Axmed Madoobe. Saddexda kaloo handhikaab waa haystaay. Waxa dhan ee Jabuutina loogu shirayo oo loo malaynayo in Jabuuti Soomaalidu ay u wada jabi doonto, laakiin saaka ceeb iyo caloolxumo oo caalamkao dhan uu daawanayo oo la wada tusay, waxay hoos imaanaysaa Ismaaciil oo raba in doorashada uu soo galo oo dadka uu yidhahdo teendhadaanaan Soomaali u samaynay, waa guul annaga noo soo hoyata, dowladnimadoodan annaga dhisnay. Waa dowladdii asaga ka dambaysa Imbigaatsi lagu sameeyey, ilaa Cabdullahi Yuusuf Imbigaatiya lagu doortay. Kowdeedii ugu horreeyey oo adeerkiis uu mididaa lagu biraynayay baan meeshaan isugu keennay. Ariga arigu dhalay, annagana sagaal xildhibaan baanu ku darsan. Yax daanu Ciise nahay, sideed xildhibaan iyo hal sanatar meelu ka shaqeeyana male. Waa jaatuus dadka dalka dukumentigiisa u gudbinaya Jabuuti iyo meelaha aan ka jilicsannahay. Xagaa muxuu qabtaa habarta Saynab ole anaa u yar, anaa u weyn, anaa u yar tiraahdo ee baarlamaanka xarunta Ibliiska fadhida? Maxay qabataa? Sirta wadankay gudbisaa, dabaqa ugu dheeraa Jabuuti uga dhisan, kiraa loogu jiraa, dukaamaha kor iyo hoos ka furan, waana xoolihii Soomaalida. Beledweyne ka timid ayadoo laba cagacagoodoo laba kaboodoo eber a wadato cagacad. Xagaa midka la yidhaha wasiiraan dhicin weeye. Shantii sano uu kii kan ka horreeye uu jooga, doqonkii kan ka horreeye uu joogay unbuusan qaadan. Doqonkii kan ka horreeyey shanta sano uu joogay bes buusan qaadanin. Wasiirkaasi dhul Soomaali ay leedahay ma tago, kama shaqeeyo.
Xamar Wardhiig, degmada Wardhiigley haddii la tagana degmada Wardhiigley istaagaa, Boondheer haddii la tagana Boondheero istaagaa. Waaryaarahe, waar dee dalka waaryaarahe. Asaga iyo maaragtay mid afguduudana xayar afguduud la yidhaahdo tabinkay u sheekeeyaan. Waaryaarahe, waar dowladda hala raaco, dee dowladda hala taageero. Waa la diidayaa. Xamar baa lagu wada doortaa. Saylac muxuu u geyn waaya kursiga looga soo dooran waaya? Durur sheegay ma geyn karo. Halkaanu ku darsaday. Dir weeye, dir weeye, waa dir. 4.5, 4.5-ka qasadkiisaba waxay ahayd dowladda Jabuuti waxaysan ogolayn inaysan meeshaan ka shaqaynin. Annagana marxalad aan ka bixi weyna inay noqoto. Yaa sameeyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo yaa suubiyey? Xasanaa gacantiisa ku suubiyey inuu waddanka saa isaga daba wareego, oon dowladnimo la helinin, oon kala dambayn la helinin, oo dadku qoryuhu intay sitaan maalin walba qabiil lagu didiyo, reer hebelow reer hebel iska celiya, jagagagagagac iyo qaar firdhada. Suuqa Bakaaro wiigaga soo socda waa la gubayaa. Suuqa Bakaaro hadda maaragtay wiigaga soo socda waa la gubaya. Dadka wuxuu waar dadka xoolaha u diid, baabi'i dadka, waa la gubayaa wiigaga soo socda. Meesha Soomaaliya aan taaganahay iyo meeshuu dalka lala rabo labay kala taagantahay. Aqoon-yahan hadduu jiro oo indheergarad hadduu jiro oo dad caqlile ay jiraan oo Soomaali kulligaan faaruquma wadan iine, caalamka dacwo inta ku olo olayna aan dhahno Xasan iyo mudaharaadyo aan ka mudaharaadno, meel kasta aan ka mudaharaadno, aan dhahno systemkan Xasan uu Jabuuti faragelinta ay nagu wado dalkayaga waa kaari diida, furaha waddankana ay soo wareejiyaan, hanana nabadgeliyaan. Inaan haddaan dhahno waa nabadgelida. UN-ka ay joogaan baa riboodka loo gudbinaya. Odaga xiiran baan waraaqaa u dhibaynaa, akoonka baxeetoona website-koodana waa ku daadanaynaa, qoraalaan ka wada qoraynaa. Odagan waxaan waa hore ka tagnay uu nagu kicinayaa. 25 sano ka hor dad aan ka dhignay haaf aan ka dhignay buusaaka boogtoodii dhiijinayaa. Qof walaalkay ah oon diinta Islaamka u wada simannahay oo calanka iyo ciidda aan u wada simannahay buu haaf ka dhigay, nus ka dhigay, dadkiibuu xumaantadooda baaraya. Shalay gaal shiraa lagu ceejiyey 20 iyo dhowrkii wiilaa oo xirnaa. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aanan been sheegin, $60,000 laga qaato lagu iibiyey. 2 sanana waa soo xirnaayeen ayagoo guryahoodii loogu daatay. Boogtii shalay aan ka tegay bay tana xusaysaa in ninkoodii generaalkaana xabsiga ceego lagu dhegay, wiilashoodiina la yiri lacag ku soo furta. Canshuurtaan yaa la cunaa? Xamar haddaa dhibaato ka qabtaan, xildhibaanaa idii jooga. Hal gabaroo sanataradoo hadashana kulligood waa lagu soo wada xoomayaa banaanka inta lasoo istaaga. Muqdisho nabad waaye, nabad waaye. Naayaa Jubbalanda ka timid, naayaa Muqdisho nabad waaye. Habartaa naaska kilkilaysaa, waxay naaska u kilkilaysaa anaa meeshaan iskale dhilakuulida ah. Wallaahi ayagoo intaasoo naagood ku wada joogaan, Caasho Koos iyo Canab Fuqweyn iyo gabadha maxaa la yidhaha Cabdicasiis miyay ka tahay, ma aqaan, guddoomiyaha ka ah, waa laba Daarood ah, iyo midaan maxay ahayd toonay Samaroonka ah iyo tii kale tay ahayd baa ayada iyo gabar kaloo xildhibaanadu hadda aanan rabin inaan sheego, Hawiye ah, oo isla joogaan. Buskudka saa loo jarjarayo, Shabaab yaa naga kaxeeya ay dhansay tira os habarta laamiga istaagaysa, igaarteenna waaye tir, igaarta dagaalamaysa, igaarteenna waaye, lama dhammay waayo. Buskudka loo qaada iyaga loo geynaya, qaybna Bakaara laga gaday. Anna maxaa la ilaha Shabaabaa lala dagaalamaa. Xasan asagoo Wisil meel yidhaa taagan uu yidhi igaarta mahaan joogta, igaarteenni waa, igaarta mahaan joogta, mahaan igaarta joogta, mahaan igaarteenni waa. Idaacadahay ku jirtaa dowladnimada. Marka annaga aan qaadanayno canshuurtayna yaa la cunaa, igaarteenni waa, igaarta mahaan fafadhida. Ninkii dowladnimo Xamar ka sugayo been baad sheegta. Sow hakad lama gelinin caasimadda haddaan lagu wada heshin in laga guuro caasimadda Soomaaliya. Qofkii yidhaahda dowladnimaa ka imaanaysa, beenaala beenaala dhalay weeye. Hawiya dowlad ma rabo, anaa idin leh. Saqiir iyo kabiir say u dhanyihin, dowlad ma rabaan. Kan guriga laga baabi'iye caaw haddaad tirahdo guriga ninkii ka baabi'iye, haddaad tirahdo duulaan oo ka qaadaa, berri asaga kugu soo jeesanaya. Aree Daarood waaye, Daarood ma dalkaani wax ku leeyahy? Gurigaan Daaroodaale ma yeelayo.
Aw Daaroodow, doqonkii doqomadiinaan caawi u sheegayaa xadiiska. Doqomadiina saa u wada laalaada oo wada foosha culo, intii nin ugu fool xumaydaad soo daysateen Daaroodow. Doqomadiina wada foosha culo, qarta tabloa amoodimidi inuu ilaa yahay nimankiina Daarooda, doqomada Xamar idii farfadhiya. Guryaha caawa la wada joogo oo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxweyn inta ka dhexle iyo beesha Jareer Weyne ay leeyihiin iyo kuwa reer Xamar, wallaahi Hawiye waxay u haystaan inay iyagu leeyihiin, ma laga qaadi karo. War Soomaaliyay, aan tashanno. Odaga Jabuuti iyo warasadan uu asaga dhalay ha laga hoos baxo. Anugu Dir kale ma arko. Dirsaakay dirsaaka kuwaas guwaalkaa isku dagaalamayo oo maxay toore isku dagaalaya xuduudkii iisha Jabuuti iyo udhexay Saylac miya isku dagaalamaya waa Dir. War kuwa diyaaradda laga joojiyey ee Somaliland Imaaraadka ka ooyaya, Ismaaciil baa ugu talagalo ka joojiyey, waa Dir. Waxa la yidhaha Dir ma jirto meeshaan. Hawiye xaguu gala? Jeebka Ismaaciiluu ku jiraa. Xoolahayagii xaggay galan? Dowladda Ismaaciil Dhays Weyne qoorta u galay. Dalkiisi ma ku dhista? Maya, kuma dhisan. Asna dadkiisi gaajuu uga dilay, annagana waa isbaabi'inay. Hawiya kama soo saari kartaan Ismaaciil Cumar Geelle nigiskiisa hoostiisa. Igama caqli yaro saak siyaasiyiintooda munaafiqiin. Hadal badan barwaa beenuu yiri ninkii, biyo badan barwaa calo. Hadday niman caqli la yihiin, ciyaal yaryar oo TikTok ku jira miyaa Jabuuti loo rari lahaa? Mid walba anigu maba ogeynba, mid walba wuxuu yidhi anigu maba dhalanba waqtigaas, mid walba wuxuu yidhi aniga waa yaraa. Maxaa laga weydiinayaa teendhada 25 sano? Hadday caqli leeyihiin, ayagu ay caqli leeyihiin, kuwa tegaya ma tegi lahaayeen meel nin walaalkooda lagu yiri waryaa five baatay? Ma tegi lahaayeen? Ma tageen hadday caqli leeyihiin. Laakiin halkaasaa Soomaali waa shay halkaa halka cad ha loo wada dhaafee. Caawa ka Puntland caawa u ordayo Ismaaciil Dhaysweyne lacagta ka soo qaata. Haddii la yidhaahdo beri Siciidani uu wasiir u magacaabo, Siciid buu leefleefaya, wuxuu leeyahay Puntland waa muqadas, muqadas weeye Puntland uu leeyahay. Subaxii xilka laga qaadana waxaad moodaa guriga guri shisheeye inuu yahay. Shaqsiga siyaasiga Soomaaliga waa daciif, daciif dhalay. Ninkii u yeerta waa koolbakis, ninkii u yeertay raacaan. Mararka qaarkood waxaa is irahdaa nimanka Masir baa laga hayay, waa la dubeeyey. Wax la sheegayo la yiri Soomaaliya lagu xiimiye, waxay ka shaqeeyaan. Aniga dowladan shalay wasiir ka ahaa ee xoolaheedii aan dhacay, saaka inta soo noqda gurigaaga dab ku dhaji la idaa, ma ku dhaji karaa ani meeshay oo gabadhaydii joogto oo wiilkaygu joogo? Wiilashaydii baa ka dagaalamaya, buuraha ka dagaalamaya oo niman shisheeye bacsanaya. Nin shisheeye intuu ku soo adeegsado, jiibku soo geliye, gurigaaga dabada dambe ma ugu soo noqon kartaa? Yaa laga helaa? Daarood waa la mid Hawiyaha luga dheero. Waxaa jooga ina adeerkiisi xildhibaanka kasoo dhigay, ra-iisul wasaaraha kasoo dhigay, uu subaxii dambe wiilasha u raray. Eega waa laga saarayaa kobtadan, kobtan, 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 kobtu dhashay ma joogayo, kobtan kobtu dhashay ma joogayo. Axmed Madoobe waa ninkuu shalay la shaqaynaya ulaa saddex nin, saddex ii keena mid aan ka doortee. Mashal waa laa mise saaku waale? Wiilashiisiyuu dab ku shiray hig. Kii kale Fartaag gorilaha madow intuu ordo wuxuu yiri Jubbaland wiilashii hoo bariiska wiilashaana isku baabi'inina. Wiilashii dhintay yaa loo sheeganaya? Nothing. Ciidankayagii aaw? Yaa baabi'iyey? Ismaaciil Dhaysweyne. Wax allaale iyo wuxuu ka teg yiri odagii hore cagafta mari, cagaftaa la marayay. Ilaa ninka yiri derbi baanu iska leexinay, derbiga yaa laga leexiyay? Wiilal yaryaroo masaakiin waxaa haystaa Fircoon oo shalay ciidanka ayoo nise ah oo intaasoo qarax soo sheegaya, gurigiisa ugu xiran yihin, korontaa lagu dhajiyaa. Wiilkaasi intaasoo baabuuroo qaraxuu soo tir uu sheegay, see u sheegta siraha iyaga u sheegtaa lagu haystaa. Kii shalay ciidanka uu ahaa aawo? Ciidankii ma yiri odaga intuu soo waca ma yiri war wiilashaan hadlaynin? Wiil yaroo Mareexaana buu gurigiisa Fircoon ku haystaa, ayuu ku garaacayaa. Waana Mareexaan wiilkaas, qarankuu u shaqeeyey. Caawana korontaa xaniyaha looga dhajiyaa, Fircoon baa uga dhajiya. Aawa dowladnimada aan wadaagayno? Habartu hadday gabaru hadashay xarunta Ibleyska ka dhex hadashana, habar kalaa banaanka u taagan. Wiilkii qarax soo sheega ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan xabsigu gelaya.
Aawa kii Farmaajo kaalay. Saara Tuugo, adiga iyo odagaaga Xasan Xagla Qaroof waad baxaysaan. Maclad baa idinku taallay agagaskan iyo dowladnimo xumadiidni kalaabiya isku timid. Hal nin ah oo siyaasi oo naf lama arkaysid oo Hawiye. Shalay ina Farmaajo asagoo ilmahoodii inta tababaray waddanka muraayad camal uga dhigay ayagaa laga fadhi waay. Saakan ayagaa inta Axmed Madoobe iyo Siciidani, Axmed Madoobe iyo Siciidani, aniga waa la soo shaqeeyey, ayagaa ka raynaya, ayagaa ka soo raynaya. Anigu waa ogay moogtaa nimankaas ogay. Shalay dalkooda wuxuu ku rida bannaan cidlaa. Shaksiga Soomaaliga ay lalama xisaabtamo. Yaa noo yimid? Saaratuuga yaa noo keenay? Ayagaa keenay. Iga arkaan Hawiye waay, isagaa la soo dayha. Saaratuugana loo keeno brimo bosa. Laakiin habartii Farmaajo qaba waxay dhaantaa ayadu kuwa xaaraanta la dhuuqayna waa keensanaysaa xilada maalintii yowmal qiyaama cadaabta hanala ku jamciyo. Yaa kaalay inta habar Xabeeb joogto dhanay soo dareerinaysaa. Xabeeb habrihii joogay asay keenaysaa infiloba inta la beersadaan ha loogu shubay, banaanka u soo baxa, asay banaanka soo dhoobanaya. Hebel dooni mayno, Shariif dooni mayno, hebelow kale Batuulo Gabala dooni mayno. Habar kalaa soo ordaysa. Habar waxaa la wada maalmahan dhahaysa hooyooyinkii baan u sharaxanay. Been baad sheegtay. Naagaan Batuulo ahayn xilka ma hayso. Ayaga dhan Batuulay ka wada ooyaan. Caawa Batuulo hadeeda shaabrii Xabeeb joogo dhanaa lasoo dareerinaya. Saaratuuga soo dareerinaysa. Arey kaalay, mugaan soodida waa fashilmi rabnaay. Soodida mugaan haye xaa la rabaa? Infloobkan ha loo geeyey. Arey ku dhegdhega qaata. Aakhira cadaabtaan rabtaa in jagagac jagagac looga wado lagu shiilo. Asay qaaday habar walba waxay ku soo galaydaa Batuulo hoy ka jag, Batuulo hoy ka jag, ka jag Batuulo. Guriga hooyooyinka shaqa kubal haddaa gadaal u raacdi waa afar habrood oo ilmo adeer ah. Guryihii dowladda xataa waa looga tii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen xataa waa looga tegay. Habartaas tuugaba ha ahaatee tuugooyinkooda cadaabta ila galay tiraahda. Habartii Farmaajo cataraa urowha, cataraa urowha yaa yimid mahaan, cataraa urowha waa laga taga. Aawa nabad iyo nolol ooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Habeen walba anaa idin karbaashay. Aree cataraa mahaan ka urowha, catar aa urowha maxay tahay? Cataraa mahaan soo maray iyo uunsi iswatee hay yihiin. Aree cataraa urowha koo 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 biyaa lala cabe iska daa'e. Xaa lahaaya ay ku leedahay maanta dambe, xaa lahaaya, xaa lahaaya. Odagu waa fulay guriga futadiisa dambe galay indha caduu ka baqi jira iyo Xasan Moorya. Wiilashii masaakiinta ahayd waa la baabi'iyey. Ina Fircoonay u xiran yihiin. Qof allaale wiilashii ciidanka barqacad buu meel uga tegay, dadkii la jira barqacad buu meel uga tegay. Waa ninka aan dadka gadaalay mar dambe soo dhin. Islaantiisa Xamaraan imid, islaamay isla gabdhay soo wacdaa ii sheeg yoy Xamaraan joogaa, ii kaalahay, ii kaale na xaggaa imaadaa, ii kaale guriga, iigu kaale, waa ila shaqayhaysaa, kaale guriga. Asaa midda hooyo hooyo hooyale ma naagaan hooya dhihi karaa? Macdal baa ku taale majeesa baabar Hawiye meel baas bay ka ruux jiidanta. Waa soo ordaysa nabad iyo nolole. Wallaahi inaana idin dhaafayn iyo bilaahi ilaa aan islaamka idin baro. Dad dambe ma siraysaan banaan inta uga tagtaan. Wallaahi baan wiil dambe hadday wiilal bahareen, wiil dambe oo haray inaadna banaan cidlaa uga tegi jirto. Ballan baaban ku qaadayba. Areyday uu leeyahay asaga dhan wuxuu leeyahay ha inta kursiga asaa ila ha dalkaa loo shaqey, dalkaa loo shaqey, hala shaqey. Waa madaxweynihii ugu beenta badnaa intaan Soomaali arkaayo. Wallaahi oo billahi inaana ku xamanayn weysaa korkayga saaran beenta. Ummad badanoo halkaa ku jirta caawi dhegaysanaysana markhaati Ilaahay bay iiga yihiin. Madaxtooyadu yuu dhigtay afar wiiloo wuxuu dhigtay kuwa il waa il nugul yihiinoo wiilashu qaarkood isku wada mid ma ahan, qayb baa xishoonayso il nugul. Wallaahi kuwaa markay arkaan saa inta ii fiiriyo, hoos fiiriyo, farxiyo markay yidhaahdaan waa dareemi jira, korkoodaan akhrisan jiray. Kuwana waa dhuumanayaan. Ani hadday naagtaan hanagu keeni, naagtaan hanagu keeni. Qarankiina waxay rabaan in calanka loo la yidhaahdo. Markii ay guriga ku xarootana waxay ku leedahay xaa la cunaa, xaa la haayahay, ha ii keenina naagaha, ma arki kare, ma arki kare, ha ii keenina. Madaxtooyadan aad fadhidid yaa leh kuma xisaabtamayso. Guriga odagiina guriga ftada dambe inta u galo labada lugood saa isku saartaa lagu leeyahay Jabaan buu jiraa, shir buu ku maqan yahay, ilma adeeradiisa inta soo fariista.
Siyaad Barre kuwii ka saaraa ka saara barada, naagtiisa iyo ilma adeerdiisa ka saara barada, iyo midka madaxa kiishaale, madaxa inta kiishka saa darbaalka uga dhiga, Cabdirashiid saa iska goodaadka dhalla aad moodo kantirkan saa kadif kadif leh. Aniga idinma dhaafaya, never ever. Aa ordaaya inta bug dhal halkaa kale ka shaac ku qaatay iyo ilma adeeradiis. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, meel baan inta iyagoo fadhiya inta saa u fiiriyey baan waxaan ku iri, say dadka ula dhaqmayaan markaan arkay, wallaahi dad bay u xigeen iyo bilaahi. Inta saa u fiiriyay waxaan ku iri, waryaaday dhegaysta, an dadka warka la baqa biihi ilaahay. Wallaahi markaan ayaga xataa dhex joogo, naga tagaan dhihi jirna, calal baa idinku taalay, najaasiyo najaasu dhasha hana dawaqinine. Waxaan dhihi jira, waryaada, ninkan so maxaa isku tihiin? Adeer buu ii yahay, adeer baanu ahay, ilma adeer baanu nahay, kan baanu nahay. Wallaahi waa kuwa ugu xiga, dadka ugu xiga hoose, nicid hoose la ah waaye. Hee, saa un baanu eegay. Waxaa lagugu dhejinayaa adiga la shaqaynaya, waxaa lagugu dhejinayaa inaa mucaaradka u tagtay. War haddaan mucaaradkan u tagaan, mucaaradkan haddaan u tago, anugu ceelashaas inay igu ridaana ka baqay. Ila Shabaab wey nimanku. Waxaan mucaaradka Xasan iyo kulligood iyo mahadkooda iyo waa wada Shabaab, anu waa ogaa. War waxaan waa Shabaab oo ceelashaasaan ka baqayaa inay igu guraani. Haddaysan ceelashaas igu gurin waaba u tegi lahaabe, laakiin maba tago anugu, qadiyad qaran baaba igu fulan. Wallaahi waxaa lagugu shaabadaynaya adoo ayaga la joogo oo u shaqaynaya, waxaa lagugu shaabadaynaya inaad tahay mucaarad aad tahay, mucaarad inaad tahay lagugu shaabadaynaya. Saa waxaan ku waryaada, maalintii dambe waxaan ku waryaada, ninkaan soo ina adeerkiin ma ahanaan ku idhi haa. Goodiska, cagajuglaynta, faradhulka qaadka, baqbaqda waxa ka dhac. War fariistaan dhihi jira, xaaraan ya xaaraantu dhashay, hana wareerinina, ka fariista wadanka. Aa lagu xiraya, waa lagu buuxdaya, adigu waa lagu xiraya, adiga saa war iga fariista, waxba ma xiri kartaa meesha waa 4.5, iska fariista. Waxaan ku iri maantii markay boodboodayaan, waxaan ku iri, ninkaasoo ilma adeer ma ihidin? War fariistaa iraada, bala idinku dhacday. Ninkaasoo ilma adeer ma ihidin? Haa. Maxaad u waalaysaan marka? Haddaad caawa Raxan Weyn ahaan lahayd, cuqdad baan idinka qaadi lahaa. Even haddaad Dir ahaan lahaydeen, cuqdad baan idinka qaadi lahaa. Haddaa Hawiyatiin, cuqdad baan idinka qaadi lahaa. Haddaa waxaa xataa Daaroodka kale tiin, waxaan isdhihi lahaa nimankaana iyagaa isku waxaysan. Intaasba haddaad tihiin cadowba, waxaan isdhihi lahaa nimankaan, ninkaan mucaarad bay ku yihi. Laakiin adinkii ilma adeerka ninkaan la ahaa, colaadan waa maxaa ninkaan aad u qabtaan? Asagina waa loo tagay, raashinkaa lala soconay, adna waa lagu imaanay. Ma anaan arag kitaaba mufka siiskaa kaaga dar. Niman badan oo u tegi jira mushaari ahaan, hebel iyo hebel iyo hebel baan usoo sheegaya iyo naago. Anu waxba kama naxo, wax allaale iyo waxaan ka naxa male. Nabad iyo nolol gunta ay ku taagan tahay, ballan Ilaahay baan ku qaada, naagta saa usoo xartay inaan aniga noqdo, aniga iyo Farmaajo qolaa wadanka u haraysa. Sida Ismaaciil aan ula dagaalamay baan ula dagaalamaya. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma jin, uma nooli. Xoolaha guriga ay degan tahay, xoolaha ay ku degan tahay, maa guri karaysata? Na haddaan guri karaystay, haddaan karaysan, adigu maxaa kaa galay? Kirada iga bixi baan ku iri. Dahabkaygan cunayay. Habarta iyo Cali Dhoofka iyo Cali Jareeraha intoodaa ma dhaafi jira haddii xoolaba meesha laga soo qaado. Nacdal baa idinku taal 70 goor. Ordoo naga taga saan ulahayna. Habeenkii dambe iska ooyi, mukayfku saa isugu dhigaya, inta guriga mukayfka ku shitaa, waa xoolo aysan lahayn. Hawiyaaba kuwaas ka dhib, hawiyihii aan soo arkayba kuwaasaaba ka dhib badnaaba. Mukayfyaa la gashta. Aniga qol kulula halkaanaan kaligay albaabada riixdaa, warbal ha ii soo gelinina mukayf. Markaasaa armaajooyin iyo guryo wada muraayado leh naagaa la keensanaya. War naagaa noo keeninina. Maya, naagtaan anigaa qaba, Cali Dhoof naagu qabaa imaan jirta. Anigaa naagtaan isla badanoon haya banaankaan keen, ana anigaa gelinin. Ilaahay waa ka baqaya, waxay iga qosay. War ordoon naagtaan naga wada. Hal wiilaa ugu roonaa, Xasan Weli miyuu ah mise Hebel Weli, Maraykanka jooga, Xoosh ina Xoosh miyuu ahaa, reer Xoosh uu asna ah, Maraykanka halkaanaa ka salaamaya, markhaatigu ka ahaa. War waxbaha noo keeno, orda naga tag. Haddaan asxaan idiin suubiyo, haddaana ku xirinin, haddaana ku waxayninin, ajajaja guriga koone iyo koone. War gurigaasoo anagu ma deganin. Maya, qolkaan Farmaaja dad degan, qolkaan Farmaaja dad gashan oo Farmaajo ma filadii inta deeq weyda cariishkaan u yimid. War ordoo naga tag.
Habartii u tagaa, qoryaa la soo qaadaa. Habartu arrinaagu waa kibreen, kacaanka ah, kacaan waaye, awalba kacaanay ahaayeen, maayagaa ka maarmaan, odagaaban ka baqaade. Haddii dalka la difaaca, waxaa moodaa odayaashooda in loo socdo. Qaranka haddii loo socdo, waxaa moodaa nimankooda in loo socdo naaga. Waxaan soo arkay Ilaahay unkiisa maan kasha anoo banaanka inta u taagan kuwa ilma abtiyaday ah oo reer abtigay ah iyo kuwa reer aabbahay ah iyo kuwa laleeyay ilmahaagay ku cuud ahaayeen, anoo mucaaradaya saa ugu dhegan baa halkaana tafta la igu dheganaa. Yow, waa la igu dhegay. War qaranka intana waxaan kale, war qaran ka dhaafooy, war ciidan ka dhaafooy, war wiilasha dhaafay. Begga iyo beerkayga isku dhegan, dahabkaygaan mararka qaarkood suuqa geysanay. Se waxay tiraa naagtu maayagaa ka maarmahe, dadku maayagaa ka maarma, maayagaa ka maarmahe. Yaa saasay uga daba ordaya, kacaan waaye, kacaanka waaye. Na habeen bakis baan kuu soo jabsanayaa, jab baan kuu jabinayaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku dhaafin, oo bilaahi baan ku dhaartay adiga iyo ina Farmaajaba inayna idin dhaafin. Idil Farmaajona halkan 1001 jeer baan ka xaalmarinaya. Raalli ow baan kuleeyahay ayaya, 1001 jeer gardaraan kugu maagay, waana soo arkay ishaadii. Mid xumo Xasan Weli la yidhaahdo faqaaq faqaaqlaha subixii dambe igu soo kala qabtay. Waa ka Idil Farmaajo inta u tagay yara anigay i jeclad. Ilaa haddaan weligeena shukaansada, rabbiyo calooshuba iga soo dhacdaa. Nin gurigaas joogay annagayna shukaansatay, Calidhoofa ina shukaansataa la diiday, anigaa inta i shukaansataan diiday. Big Mama waayaa la yiri. Habarta xagga kasoo diraysa ariyaha social media wala adinkaba kuma jirtiin. Ha u galahe naagtaa loo galo, adeeg baa loo soo suubiyey, halkaanay deganay, naftay noo keenta, waana dhibtay. Nacdal baa idinku taal, nabad iyo nolol. Doofaar doofaaray dhashay. Habeenba bur baan soo jebinayaa. Cabdirashiid iyo Cadaaniyaa noo wada yimid. Caa waxaan u malaynayaa Cadaanini inuu idhegaysanayo baa noo wada yimid. Farxiyo madaxtooyadaan ugu tagay, istakfirullah, wiil Axmed la yidhaahdo oo ay Farmaajo wax isku aayeen baa noo geeyey. 6 saaco habeennimo, biyo koob biyo ah ma ogi ana oo mata kale saa u dhadhaminin baan Cadaani ag fariista. Waree dhakaala, dadkaa naga soo saar, waa barotokoolka dhan ee madaxweynaha, ma soo saari karo. Habarta halkaan ku albaaban telefoonuu qabansiiye ninka askariga ahaayo meesha ku qoran. War ninkaa naftuu noo kale, waa ninka future marka ugu dambaysa inuu idila rabay. Madaxtooyadaa layga soo amri yiri ilaa saraakiil nimankii furinta dagaalka ku jira ee saraakiisha ah baa wallaahi banaanka usoo wada baxa. Markaasaa la isku dil tegay. Saan kala celi, ha isdilinina iri, anaa nimankaan meelaan uga aarsada aqaanay. Saaka marka occasione non perdere Talyaanigaa yiri. Intii horena waa idinsoo wada, waa idinsoo dabaalsiinaya, haddana waa no occasione non perdere. Wallaahi baanan god mar la iga qanina, mar labaadna la iga qaninaynin. Caddaanigii waa waca, indhuu ka gabadgabadsii. Wiil degmada Howlwadaag haysta halkan baan ka salaamayaa baa inta nala ku dara. Wuxuu yidhi gabdhaha casho usii gad. Gurigiyaa nala geeyey. Nin ilmo ma arki jirta hooyadood markay ka tagta loo cagajugleeyo, faruurta saa loogu qanino. Aan ninkii guriga aan ka saari weyno uu noogu faruurya qaniinayaaba. Ya sayba madaxtooyada ku geli karaan? Haddaan dhahno madaxtooyadii waa tagnay, wuxuu ku leeyahay adiga maama marwada qarankaa lagu sheegaya ha lagu xiro. Markaan is af dhaafno, marwada qaranka markay xiraysa mataqsi korkayga saaranay ka buubin kartaa, adiga xabsigaa lagu geynaya. Waa see u tagta madaxtooyada? Maalintii dambe, habeenkii dambe markaan qayliyaa laba wiil lasoo dira, Cadaani iyo waxaa lasoo diray iyo Cabdirashiid madaxa buul yaa naaga majuujiyey asna. War idaacaddaani waxba qarin mayso, waa occasione non perdere. Anuu qofkaan cafiyey Sabdow baa ka mid ah. Sabdow waa cafiyey, caf aliya camaa salafagaa ismir. Sabdow halkaan baan ka salaamayaa. Waxna ma awoodin maskiinka. Wiilal badan oo xogta iiga dhacayo waxaa jira yiri awood ma anaan lahayn, waa nalka awood sarreeyay. Habartaana ku degdeganaysay. Ruux hadduu kuu darnaan jirana maalintiisaa lagu degdegtaa. Maantaan idinku hayaa life, bal qofkii iga kinfujin lahaa u yeera. Wiilkii markuu noo yimid aan waxaan ku iri walaalow meeshaanaan guri marka wiil ka guuray oo mukayf gashtay oo mukayfka laga keenay xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo xaday, baa iga soo fakatay baa guriga ku jiray. Gurigii noo diiday. Naagtuu qabo ina adeerteeda eeg bacashii ina adeerteed abartaan hadda aan ka sheekaynaya, ina adeerteed buu Cali Dhoof qabay.
Ninka hadda aan leeyahay, Xasan Weliga aan leeyahay, ma naag Mareexaanuhu qabay. Iswaab bay ahayd, iswaab waa garanaysaana u malaynaya, isbeddel bay ahayd. Gurigiyaa waxaa la yidhi ninkii ninkaanna Murusadana naag Mareexaanuu qabay, ninkan Cali Dhoof ee Mareexaanna naag Murusado Saynab ina adeerteeduu qabay. War aniga waxay ka galay, Ilaahay waan ka baqayaa, maxay qusay? Ruux hadduu kuu darnaan jiray maalin baa lagu digtaa, maanta ii taagantaana. Gurigiiaan xoog aan niri ku qaba. So gurigii qol iyo fadhi la furtuu ahaaye, qolka waxaa isniri qol iyo qolka fadhigii ahaa, qolaa kasii dambeeya. Bal fadhiga inta xirataan aad mukayfkaas kaliya isaga layrsataan intaa. Bal maxaa i habaaray? Maxaa i habaaro meesha igu naanaabay? Aniga labsadayda inaan sixranahay. Maxaa igu naanaabay meesha la igu haysto oo shaqooyinkayga uga tegay? Cid sheegi karta male, minallaahi unbaa la iga wataa. Gurigii markaan alaabtii geysanay oo wiilasha isku dagaaleen oo furihii nala siiyey, buu furo kala Cali Dhoofka inta soo qaado banaanka ka qufulay. Ilaa gurigan seedigiisu rabay inuu siiyo naagta Murusaday. Ninkan Murursado oo seedigiis ah, asna seedii u ah, waa laba nin oo seedi isku ah. Filla ku filla filla filladana waa laga ogaa, fillada bashuuqsiga uu ka jiray, bashuuqsiga uu ka jirna waa laga ogaa. Naagtii gabadhuu qabo oo Kenya joogtana waa laga qarina. Abow, naagta magaceedana ma ku soo daraa? Maxaa iga gala? Habeenka dambaan kusoo daraya. Maxaa idi iri? Habeenkii aan life ka qayliy, madaxaas inta i xanuunay, cagajuglaynta, rafaadka, dhibka. Labadaas wiilaa naloo soo dira. Cabdirashiidkii warbuu qorqoro, caddaanigii meelu inta labada gacmood saas iska yiri iska fadhiisto, aniga fiirinayo. War waxaa naga saaraan leeya, aniguna waxaa naga saara oo guriga nooga saara, ma wada deganaan karne. Cabdirashiidkii warkii qoray, beenaale, afaarahaago dhanna waa haya. Adigana habeenaan ku soo bandhigaya, waa ku baandhaynaya. Nabad iyo nolol saasaan u hurgufaya, anaa hurgufaya. Halkaasaan caawi idinkugu joojinaya. Habeenka dambeen soo galo baan idin wadaya, laakiin habar waalanaysa oo naagaha ku waalanaysa oo shacabka ku waalanaysa iyo oday bannaanka uga tegaya wiilashii ciidanka ahaa ee qurxaha badnaa ee dowladnimadii bannaanka uga tegay ee dadkii shacabkaa bannaanka uga tegay. Qof baa xataa libinta qira iska dhaadhiciya keligiis wadani, keligiis wadani, odaga dhanba keligiis wadani inuu yihi iska dhaadhiciye. Wixii la shaqaynayo dhan ebro ka dhig. War anigu qofkaan marka taga xataa kuma soo noqdo. Wallaahi qofka inta aan wadaa badane, hal mar haddaan dhigo xataa maydkiisa hadduu halkaa yaalla, xataa wallahi inaanan ugu imaanin. Iyo bilaah, kuwa gobolka ila degan waa i yaqaanaan, hadday imaagaan wallahi xataa mayd uguma taga mayd. Anigu qofka bilow aadankaa intaan wadaan rabaa, mar haddaan ka dhaqaaqo cud iyo calcaam cidna igu soo luudan mayso. Intaa in la eg ah oo darajo iyo sharaf aan idinka layaana caawa lama arko. Waasad cindigayga waa horaad kasoo dhacdeen. Habeenkaan kasoo dhoofayay airportka aan kasoo dhoofayay baad cindigayga ka dhacdeen, laakiin reer magaalnimaan ku socday. Nabad iyo nolol walaalay waa ku duugaynaa hayaa ir maxayba kuu eersadaanba waaya. Laakiin wallaahi baana Saynab dabadhilifad u noqonaynin, oo bilaahi baana Saynab iyo ina Farmaajo aana dabadhilif u noqonaynin. Intaan xog ka ogahay banaankaan saa usoo dhigaya, qodob qodob baan banaanka saa uga soo dhigaya. Haddaad mooday filada Soomaali ay wada leedahay inaad adiku lahaydeen, subaxa saakayaa loo wada jooga. Nin dambe oo naagtiisu masayray tahayna nooma imaan karo. Nacdal baa naagihiina foosha xunla ku taal ee wada tuugooyinka ah guryihiina fadhiya. Ma rabno nin naagtiisana ka nabadgelaysa qaranka, qaranka loo shaqaynaya iyo naagtiisuna u kala soocan tahay unbaan rabnaa. Isdhex dhigo. Xasan waadika u jeeda saaratuuguu soo daystay, halkaan ku bood aryaa, halkaan ku bood. Ciidanka waxoodii ciidanka ay cuni lahaayeen baa wiilasha bariis jay ah ayada ay ku cunaan. Naagoodii qarankii kala saari waaye. Farmaajona naagtiisii iyo filadiiu kala saari waaye iyo afartu albaab ka dhigtay oo naagaha waa leefaynaa leh, habar aan ka dayrinaynin, oday lacag ka qaadanaya. Intaasuu dalkii dhammaa ku burburay, kuwa dad asaga ugu xigaana burburiyey. Asna beenaaluu ahaa, carabkaas been baa loo geliyey ina Farmaajo. Carabkaas wallaahi been inaana ka sheegayn, beenaalo weeye ina Farmaajo. Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Inta dambena habeenka dambaan idin dhammaystira. Laakiin musharaxiintiinow, Xamar waa laga guurayaa.
Warkaan idin leeyahay si fiican u dhagaysta. Xamar waa laga guurayaa, meel loo guuraba. Nin naagtiisu inta madaxtooyada noo dhex fadhiisato, cataraamahan ka ura waxa catar markii loo tagana baati iyo laba diro iyo hal diracoo wiila iyo $1000 bay gabdhaha siinaysa. Dirac wiilaan waayaan, wallaahi oo bilaahi, gurigayga waxaad moodaa bacadlaad moodaa bacadle. Dersin dersima ka badan baan diraa. Markaasaa bartaas la keena, bacadlaad gurigayga moodaa. Dirac xunoo aan qaata iyo mara xumo baatiyo aan qaata iyo $1000 ay gabarta siiha. Anigaa hay arkay, anigaa arkay ee leedaha odag, anigaa soo arkay tahay. Habeenka dambe salaamullaahi calaykum.